بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 137aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: baabu alcidad. Alcidad luqa ahaan waa jamcu cidda. Ciddana sideeda waa wax la tiriyo, laakiin isilaax ahaan ama sharci ahaan waxaa loola jeedaa muddo ay qofkii dumar ahayd sugayso oo ay maaragtay aanay guursanaynin ama wixii lamidka aanay la imanaynin ilaa ay muddadaasi ka dhammaanayso, si loo hubiyo in aanay uur lahayn, iyo sidoo kale si markaa cibaado ahaan ah oo markaa ay cibaado u gudato, iyo liltafajuci cala azawj, in markaa ninkeedii murugada haddii ay ninkeedii weyday haysata iyo tiiraanyada wakti markaa loo siiyo ay markaa ay ku gudato. Markaa saddexdaa maqsuud ayay leedahay ciddadu: macrifat baraa'ati araxim, inaanay uur lahayn la ogaado, iyo tacabud, cibaado ahaanna way tahay oo xataa haddii la og yahay inaanay caloosheeda waxba ku jirin, haddana cibaado la gudanayo weeyaan oo jaanib cibaada ah ayaa ku jira. Tafajucaasina waa qofka dumar ahayd marka laga geeriyoodo maqaasida ku jirta ciddada ay tirsanayso waxaa ka mid ah in markaa musiibadaa ku dhacday ka warwarkeeda iyo xusnigii ka raacayey wakti markaa loo siiyo, taasoo markaa iyaduna noqon doonta ciddada ciddatulwafaadka la yidhaha arki doono. Ciddadii waxay u kala qaybsamaysaa laba qaybood. Qeybta koobaad, ciddatu mufaaraqatin fi lxayaa, gabadh iyadiyo ninkeedii nolosha ay ku kala tegeen ciddadeeda, iyo ciddatu wafaah, tu ay markaa dhimasho ku kala tegeen oo ninkeedii uu ka dhintay. Horta labadaasaa loo kala qaaday: ma nolosha ayay ku kala tegeen mise ninkiibaa ka dhintay? Tii ay markaa nolosha ku kala tegeen iyaduna aqsaam ayay yeelanaysaa. Iyadii buu inoo horraysiiyo, wuxuu yidhi: idaa tallaqa imra'atahu bacda adukhuul, haddii ninku uu xaaskiisii furo iyadoo uu la guri galay, wajabat calayha alcidda, cidda ayaa ku waajibaysa. Haddaanu la guri gelin dee kuma waajibayso, waata aayadda qur-aanka inoo sheegtay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Wax ciddaa idinkuma laha markaa, ama wax ciddaa kuma lihidin. Marka waxaa soo haray dumarkii kale lala aqalgalay, iyagu markaa inay ciddadii leeyihiin baa halkaa laga fahmay. Wain dallaqahaa bacda alkhalwa, haddaba dukhuulku waa jimaaci, haddii uu furay isagiioo la gaar noqday laakiin aan jimaacin, oo maalan de habeen baabay isla hoydeen ama islamay hoyde, waqti bay markaa wada qaateen, laakiin wax jimaaca ma galma ihi ma dhicin, kadib buu furay, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku jira halkaa. Miyaa ciddo lagu leeyahay oo aqalgal baa laga soo qaadayaa kol haddii laysla gaar noqday, mise laga soo qaadi maayo? Asaxuhumaa, midkooda sixada badani, annahu laa ciddata calayha, waa inaan ciddo lagu lahayn. Waxa uun markaa labada qowl ay ka soo kala baxayaan tafsiirka qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna. Masiiska halkan maxaa laga wadaa? Intaydaan taaban haddaad furtaan, taabantani ma jimaaciiba mise la gaar noqoshadii iyo istimtaacaadkii kaleba way soo gelayaan? Saxaabaduna markaa tafsiirkeeda waa ku kala gedisnaayeenoo Cumar iyo Cali bn Abi Taalib iyo waxaa laga soo goriy, bal qaarkood oo khulafaa larbaca bay yidhaahdaan, In ay yidhaahdeen idaa aglaqa baaban wa arkhaa sitran falaha asadaaqu kaamilan wa calayha alcidda, oo markaa la yidhaahdo min qabli an tamasuhunadana waa intaydaan la gaar noqon ama aydaan si uun ugu istimtaacin, walow yaanu jimaacba dhicin. Ibnu Cabaas iyana waxay ku fasireen masiisku halkan iyo meeshuu qur-aan ku yimaadaba inuu yahay galmadii ama jimaacii uu yahay. Dee kaasaana marka aayaadkii kale ay markaa u nusraynayaan. Markaa waxay noqonaysaa in arrinta la eegaya ay tahay aljimac, sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu doortay oo qowlkiisa jadiidka ah, ka kale waa qadiim. Waman wajabat calayha alciddatu wahiya xaamilu. Haddaba waxaa laga hadlayaa gabadhaas almufaaraqa fi lxayaa. Markaa alaaq buu inoogu tusaaleeyey, laakiin wixii kaloo dhamina waa la mid, saan markaa arki doonna in sha allahu tacaala. Waman wajabat calayha alciddatu, haddaba gabadha ay ciddadu ku waajibtay waa ciddadii markaa dee nolosha tii lagu kala tegey, wahiya xaamilun, iyadiyo markaa uur leh, ictadat waxay ku ciddo tirsan biwadci alxamli, inta ay markaa ka umulayso oo umusha ayay ku ciddo tirsanoo markay umusho oo caloosheedii ay madhnaato markaas ayaa ciddadeedu ay dhammaanaysaa. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Markaa waa in caloosheedii ay soo madhnaato, hadday hataa mataana siday ama ay maaragtay tiraba ku jirtay 3 iyo 4 iyo hadday siday, wixii o dhan markay soo wada dhammaadaan ayuunba ciddadeedu dhammaanaysa. Wa akharu 4 siniina, xamliga ay ku ciddo tirsanayso ama sidiisaba dee xamliga inta ugu badan ee caloosha ku jiri karaa waa 4 sannadood. Waa arrin markaa kolley fuqahaduna ay ku kala aragti duwan yihiin, dhakhaatiirtuna iyaguna ra'yi ay ka leeyihiin. Fuqahadu markaa iyagu waxay wax ka qaataan waaqica iyo wixii ay arkeen ama la arkay. Marka Imaamu Maalik raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yihi: hadihi jaaratuna imra'atu Muxamed bni Cajlaan, imra'atu sidqin wa zawjuha rajulu sidqin, xamalat 3 abطunin fi 12 sana taxmilu kula batnin 4 siniin. Maxamed ibni Cajlaan oo ruwaadda xadiidka ka midka ah, haweenadiisii waa tan la jaarkaa buy, 3 carruuray dhashayoo 12 sannadood bay ku dhashay, mid walba 4 sannadood iyo caloosha ku siday. Waa gabadh lagu kalsoon yahay buu yihi, ninkeeduna waa nin lagu kalsoon yahay, warkaana waanu haynaa. Dee markaa waaqica iyaa ka xoog badan wax kastoo dhakhtar kasta iyo wixii doonaa uu sheego. Kol haddii waaqicii la hayo, dhakhaatiirtu markaa meel ha u raadiyaan oo iyagu bal cillada iyo siday ku dhacday iyo waxoodu waa aragti iyo nadariyaad weeyi. Waxaa laga yaabaa inaan weli halkaasi aanay u bixin oo weli iyaga aanay u markaa waxa weya bidhaamin, laakiin de kol haddii waaqicii laga arkay 4 siniin baa markaa xamligii ugu badan. Wuxuu yidhi: wain wadacat, hadday umusho, maa lam yutasawar fiihi, wax aan laga suuraysan oo aanay ka muuqan kuna qarsoonayn inta la garanayo, khalqu aadamiyin, abuur bani aadam iyo sawirkiisii, wa shahida alqawaabilu, umulisooyinkiina ay ka markhaati kaceen ama dhakhaatiirtii dadkii aqoonta u lahaa, anna daalika khalqu aadamiyin, bani aadam abuurkii waxani inuu yahay, faqad qiila waxaa la yidhi tanqadii bihi alciddatu, ciddadu way ku dhammaan. Wa qiila waxa kale oo la yidhi, waa ariiq labaade, fiihi qowlaani, maya laba qowl iyaa meeshan gelay. Haddii ilmo aan dhammays ahayn ay umusho oo laakiin suurad bani aadan ka muuqato, dee hadal ma laha, ciddadu way ku dhammaanaysaa bilaa khilaaf. Xataa haddii suuradu aanay ka muuqan, laakiin dadka aqoonta u leh ay garanayaan ee markaa ahlulkhibraha ahi, halkaasi waa sankii, halkaasi waa indhihii, halkaasi waa saas ay, lakin waxbay nooga muuqdaan qofkii laakiin aqoonta u lahaa uu garanayo, taasina iyaduna hadal ma laha. Laakiin haddii aan sawirba ku jirin, ku qarsoon iyo ku muuqda toona markaa weeyaan, laakiin ay dadkii aqoonta ulahaa yidhahdaan waa bani aadam soo dhacayoo aan abuurkiisii dhammaystirmin, ay sidaa yidhaahdaan, waxaa bilaa sawirka ahi maaragtay dee hilibkaa wastada iyo hilibka soo dhacday, miyaa la odhanayaa waa ciddadii way ku dhammaatay mise ciddadu ku dhammaan mayso? Waxaasi laguma kalsoonaan karo inuu yahay bani aadam. Waxaa laga yaabaa wax kale oo markaa iska soo dhacay Inuu yahay. Laba qowl baa ku sugan, laba ariiq. Imaam Shaafici hadalka halkan laga hayo waa inay ciddadii ku dhammaanayso. Kol haddii ahlulkhibri yihahdeen waa bani aadam abuurkiisii ama mabdi'iisii bilowgiisii waa ku dhan tahay. Qowlka kale ee ariiqada labaad qowl bay takhriijinayaanoo xagga umulwaladka ay inoogu maarata aynu ku soo marnay iyay ka takhriijinayaanoo waataynu soo marnay inaanay gabadhii umuwalad ku noqonaynin wixii aan noocaa ah, wixii noocaas ee aan markaa sawirba lahayn inaanay umuwalad ku noqonayn. Lakin waxaa la yidhi labada masale way kala duwan yihinoo halkaa umuwalad magacii walad baa la doonaya, ilmaa la doonaya, de markaa waxna weli ilma muu noqonin. Halkan laakiin waxa weeyaa raximkii inuu soo madhnaaday baa la doonayaa, taasina way ku filan tahay. Marka halkan qowleynka la gelin maayo, dariiqa rajaxan ee mansuuska ihi waxa weeye waa taqriiru nasayn, halkaana inteeda loo daayo, halkanna masaladeeda loo daayo. Wuxuu yidhi wain kaanat min dawaati alaqraa'i, hadday gabadhani tahay haddaba tu aan uur lahayn laakiin gabadhii markaa dhiigga helaysay haddii ay tahay, aqraa'duna waa duhriyadii, ictadad waxay ku ciddo tirsan bihalaaثati athaarin, saddex jeer markii ay maaragtay duhriyadeedii dhammaadaan oo saddex jeer dhiiggii ay hesho ayaa oo kala dambeey ayaa waxay noqonaysaa gabadh markaa cidda baxday, liqowlihi tacaala waalmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quruu. Quru'duna fi lmadhabi hiya alaطhaar, waa duhriyada oo yani waxa weeye waktigaa ay daahirka tahay baa ayaa qur'i la yidhaahdaa ee udhaxeeya labada xayd, labada xaydo waktigan udhexeeya gabadha ay daahirka tahay ayaa la yidhaahdaa qur'i ama qar'i, labadaba waa la yidhaahdaa, duhrina waa la yidhaahdaa. Marka duhriga huwa annaqaa almuxtawish bixaydatayn aw bixaydin wa nifaas ayaa waxaa la yidhaahdaa qur'i ama qar'i iyo duhriba. Haddaba saddex noocaasay ku tirsanaysaa liqowlihi tacaala fadalliquuhuna liciddatihinna, ay libtidaai ciddatihinna, ciddadoodu markay bilaabmayso fura baa la yidhi dumarkii. Dee waqtiga la furaana waa marka ay daahirka yihiin, iyagii dhiiggiila lama furo. Marka haddii aqraa'du ama quru'du ay tahay xaydadii, dee waxay noqon lahayd maaragtay in la yidhaahdo xaydkiibuu ka bilaabmaysaa ciddadu, xaydka markaa ha lagu furo. Ile waa ciddada marka waqtiga ciddadooda ay bilaabmayso oo ciddadoodii ay tirsanayaan ha la fura baa la yidhi. Haddii markaa xaydka uu yahay maarata quru'dani sida madaahibta qaarkood ay qabaan, dee waxay noqon lahayd ciddada u fura baa la yidhi, mar ay markaa waxa weeyaan ciddadii toos u gelayso ha la furo oo markaa duhrigii inaan lagu furin bay noqon lahayd, ilan duhrigii ciddo maahe, xaydada dambaa la tirsan doona. In markaa xaydadii lagu furo ayaa dee meesha imanayo, markaa xaydadii ay markaa geli rabto markaa la furo, taasna cidi ma odhanayso. Wuxuu yihi wamataa yuxkamu biinqidaa'i lciddati. Eeg markaa maxaa noqonaysaa gabadha markii la furo iyadoo daahira ee dhiiggii u horreeyay ay hesho, duhrigii koowaad baa u dhammaaday oo qarigii koowaada. Dhiiggaasi markuu ka dhammaado oo haddana ay daahir noqoto oy dhiiggii labaad hesho, waxa dhammaaday duhrigii labaad baa dhammaaday, mid unbaa u hadhay. Marka haddana xaydkaasi uu ka dhammaado oo ay duhrigii ku xigay ay markaa haddana ay gasho, waa kii saddexaad ee u dambeeyey. Kaasi markuu dhammaado oo dhiiggii ay hesho saddexaad ayaa caadadeedii ayaa ciddadeedii ay dhammaatay. Haddaba goormay ciddadu dhammaanaysaa? Ma isla markaa ay dhiigga saddexaad heshaba mise wakti baa la sugi? Wuxuu yidhi wamataa yuxkamu, goormaa la xukumayaa biinqidaa'i lciddati, ciddadii inay dhammaatay. Qiila waxaa la yidhi fiihi qowlaan, yani laba ariiq baa meeshan jiro oo ariiqa koowaad wuxuu leeyahay fiihi qowlaan, masalada laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahay in kaana alaaqu fii tuhrin, haddii gabadha iyadoo daahira la furay, inqadat waxay ciddadii ku dhammaan biacni fi lxaydati athaalia, dhiiggii saddexaad sidaa markay u aragtaba ciddadeedii way dhammaatay. Waayahay. Wain kaana fii xaydin, haddii iyadoo dhiigla la furay oo alaaqu bidca uu ahaaba maalan, inqadat ilciddatu, ciddadii waxay ku dhammaan biacni fi lxaydati araabica, tii lagu furay markaad ka soo bilowdo, dee ta ku afara, dhiigga ku afara markay sidaa u bilowdo ayay saddexdii duhri u dhammaadeene, markaa iyay furmi ayuu qowl leeyahay dariiqa koowaad ka tirsan. Waalqowl athaani, qowlka labaad isagu waxa uu odhanayaa laa tanqadi alciddatu, ciddadu dhammaan mayso Xataa taxiida yowma walaylatan aw xataa yamdiya yowmun walaylatu, sa makhtuudaadka ku qoran, xataa yamdiya yowmun walaylatun, ilaa habeen iyo maalini ay dhammaanayso. Dariiqan koobaad oo labada qowl ay ku sugan yihiin, dariiqa markaa maaragtay sheekhuna uu soo horreysiiyey ah, wuxuu leeyahay masaladan laba qowl baa ku sugan. Labadaa qowl mid wuxuu leeyahay dhiiggii saddexaad hadday hesho ama haddii dhiig lagu dhex furay dhiiggii afraad markay saa u hesho iyay markaa ciddadu dhammaanaysaa. Lama sugayo aqalulxaydkiio war waxani waa intaas aanu dhiig caadaba ahayne ha la sugo bal habeen iyo maalin inuu socdo iyo inka lama odhanayo. Waayo daahirku waa asalaama wa cadamu alcila, inaanay xanuunsanaynin oo ciladii aanay jirin iyo asalku yahay. Markaa dhiiggii la arkaaba inuu caadadii yahay iyuunbaa laga soo qaadayaa maa lam yatabayan khilaafuhu, wax sidaa khilaafsan haddaanay imanin. Markaa kol hadday dhiiggii aragtay ciddadii way dhammaatay. Dee haddii markaa istaago oo hadhowtona ay dib ka caddaatay inaanu dhiiggii caadada ahayn, dib baynu ka ogaanay inaan ciddadii dhammaan. Laakiin asal ahaan mar haddii dhiiggiiba la arkay ciddadii way dhammaatay. Waana ka muctamadkaa wey qowlkaa ayaa qowlka saxiixa ee muctamadkaa dariiqan koobaad. Qowlka labaad isagu wuxuu leeyahay ma hubno waxani inuu yahay dhiiggii ilaa maalin iyo habeen uu socdo. Marka markuu habeen iyo maalintiisii au dhammaysto 24kii saacadood ayaynu ogaanaynaa inuu dhiig caado oo saxa yahay. Deetana waxaynu ogaanaynaa markii uu bilaabmay inay ciddadu dhammaatay. Saasuu kale leeyay. Marka haddee labadu way isku waafaqsan yihiin halkaa inay ku dhammaanaysee, laakiin isla markaa maynu xukumaynaa mise waynu sugaynaa, iyuunbay labada qowl isku khilaafsan yihiin. Wa qiila ariiq kale ayaa wuxuu leeyahay in xaadat lilcaadati inqadat alciddatu biاطacni fi lxaydi. Haddii ay inxaadat lilcaada, waktigii caadadeeda ahayd ee ay ku beegnayd hadduu dhiiggani yimid, inqadat alciddatu, ciddadii waxay ku dhammaan biacni fi lxayd. Sidaa marka dhiiggu u bilaabmaba waktigeediina uu ku beegan yahay, de waynu iska garanaynaa inuu isagii yahay, markaa ciddadii toos bay u dhammaan. Wa in xaadat ligayri alcaada, haddii dhiiggani waktigeedii wakti aan ku beegnayn ama uu soo hormaray, hadduu soo hormaray waktigeedii uu ka soo hormaray, laakiin de waa dhiig caado noqon kara. Haddii markaa ay dhiiggii ay hesho waktigeedii wakti ka soo hormaray, lam tanqadi, ciddadii dhammaan mayso xataa yamdiya yowmun waleyla. Marka kani muxuu samaynayaa ariiqani? Labadii qowlee imaamka laga arkay iyuu isku dayayaa, qoladan ay isku dayayaan inay yidhahdaan imaamku isma khilaafine, laba xaalo iyuu ka kala hadlayaa. Waa ikhtilaafu axwaal arrintu, xaaladaha kala duwane ma kala duwana aqwaasha imaamku, oo laba xaaladood iyuu ka kala hadlay, laakiin waxay rajaxayaan inay meeshani laba qowl tahay, labada qowlna uu rajaxan yahay mar walba in la eegayo uu kol haddii dhiiggii la helay asalku waa salaamada iyo badqabka, markaa inaanay cillad iyo xanuun jirin iyo asalee dhiig caadadiisa ciddadii saasay ku dhammaatay. Wain kaanat taasi markaa waa gabadhii maxaynu ka soo ku jirnaa weli tii markaa nolosha lagu kala tegey, tii uurka lahayd waynu ka soo baxnay, tii aan uurka lahayd ee dhiigga helaysayna imikaynu ka baxnay. Maxaa dhiman? Tu aan uur lahayn dhiigna aan helayn waa kan. Wain kaanad hadday tahay gabadhan la furay ama maaragtay dee la kala tegey, miman laa taxiidu, gabadh aan dhiiggii caadada helin, oo sababtu maxay tahay? Lisikarin, dee waabay yar tahayba oo mabay gaadhinba waktigii maaragtay dhiigga la hela, mabay qaan gaadhin, ama waabay qaan gaadhay, waxa un iyaduna lamida dee cillad baa iska jirto. Mararka qaarkood bay dhacdaa gabadhu iyadoo dhowr iyo toban, 15 iyo 16 iyo 17 iyo inay dhiigba isku arag. Hadday haddaba noocaa tahay oo ilaa yaraanteediiba aanay dhiigba helin, lisikaritunba iyaduna la mid noqonaysa. Aw iyaasin, amabase dee way weynaatay oo waa dhalmadays, deetana yaisat, way ka quusatay dhiiggiiyo waa dhalmadays, deetana markaa dhiigba male. Labadaasi iyagu siday u ciddo tirsanayaan? Ictadat bihalaathati ashhurin, iyadu labadaasiba 3 bilood markii la furo ama la kala tago 3 bilood unbay tirsanayaan, liqowlihi tacaala wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Labadaasaa la isku qabtay, kuwii dhiigga ka quustay iyo kuwii aan weli dhiigba helin, labadaasiba 3 bilood bay tirsanayaan ba aayadda qur-aankii tiri. Waayahay, taana garanay. Weli waxbaa dhiman oo waxaa dhiman haddii dhiiggii ay iska weydo iyadoo aan yaraaninahayn, hore dhiig u heli jirtay, waktigii dhalmadayskana may gaadhin, laakiin si unbaa dhiiggii looga waayey. Fa in inqataca damuha, haddii gabadha dhiiggii un laga waayo iyadoo markii hore dee heli jirtay, ligayri caaridin, halkan waynu kala qaadi, licaarid iyo ligayri caarid baynu kala qaadi. Yacni arrin cillo ku timid daraaddeed oo la garanayo hadday u weydo dhiiggii, sida inay nuujinayso oo kale, iyadii umushay oo ilmihii jaqayo iyuu furay, dee dhiig ma helayso sida badan, muddaanay dhiig markaa helaynin, taasi ciddadeedu waa halkii aynu soo marnay un, waa la sugayaa ilaa intay dhiiggii helayso. Intaasoo dhanna cidday ku jiraysaa. Hadday labadii sannadood ilmaha ay nuujinaysayba ay dhiigga aanay arag, koley balaa dumarku waxay u badan yihin kuwa aan 6da bilood ee hore un arag iyo kuwa ilaa sanad, inkastoo ma ku xidhan tahay nuujintu say u badan tahay. Haddii ilmaha ay xoog u nuujinayso oo aanay masaasad iyo waxaa ku mashquulinayne, ilmuhu iyada un jaqayo, ma arkayso. Laakiin haddii dee taara wa taara, marna maaratay, marna xaggan marna xaggan loo duwayo, markaa dee dhiiggii wuu iska imanaya. Haddaba hadda ay ilmihii jaqsiinayso uunoo dhiiggiiba aanay arag, waxaasoo dhan waa hal duhri unbaa la xisaabinaya, alaaatu quru'igiiba iyadu ay markaa tirsan, saddexdii dhiig iyo iyadu sidii u ilaashanaysa. Laakiin in inqaaca damuha ligayri caaridin, wax aan la garanayn weeye. Caarid waa wax soo dariyey, laakiin ligayri caaridin macluumin baa laga hadlaya. Kolley waxba waxunbaa dhiigga u diiday, laakiin wax ku soo dariyey oo la garanayaa ma jiro, dhiiggiina waa laga waayo, waxa ma nuujinayso, waktigii markaa dhalmadayska may gaadhin, dhiigga hore way u heli jirtay, laakiin wax unbaa ku yimid, kolley de xanuun iyo waxyaalo kolle cillad baa jiraysa, 30 jir 40 jir waa inahaa, dhiiggii laguma hayo. Wahiya miman taxiidu, intaa ka horna waxay ahayd dumarkii markaa dee dhiigga heli jiray aan gaadhinna waktigii markaa dhalmadayska aan gaadhin, taasi say u ciddo tirsanaysaa. Fa fiihi qowlaan, khilaaf baa ku jira, laba qowl ayuu Imaam Shaafici raximah llahu tacaala uu isugu khilaafay. Axaduhumaa, labada mid ahaani waxa weeye taqcudu ila aliyaas, taqcudu ila aliyaasi, waxay markaa fadhiisanaysaa oy sugaysaa weeye ilaa inta ama ay dhiiggii helayso ama ay dhalmadays noqonayso. Markay dhalmadaysana uma tactadu bishuhuur, markaasay saddexdii bilood dib u tirsanaysaa. Qowlkan koowaad waa muctamadkiiye, wuxuu leeyahay mujadiidkii weeyaane, gabadhaa iyadaa dee waxa weeye dhalmadaysna ma aha, tu aan weli dhiiggii gaadhinna aan helinna ma aha, dhiigga way soo heli jirtay, wuxuunbaa ku yimid, innagu garan mayno. Haddaba aayaddii unbay walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu, aayaddaasaan u fadhina. Deetana weli duhrigii koobaad unbay ku jirta. Oo hadduu sanad socdo ka war, ha iska socdo 2 sano, ha iska socdo 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 10 sano, 20 sano, 30 jir bay dhiigga ku weyday, 50 jirkii bay maraysaa, weli waxa ma hayso, iska sug baa laleeyahy ilaa inta markaa dhalmadayskii markaa halkee lagu dhalmadaayaa wuu inoo sheegi doonaa. Markii ay haddaba waktigii dhalmadayska gaadho iyaa laleeyahay hadda way kaa dhammaatay, waxaad haddaba samaynaysaa adigoo dhalmadaysa in lagu furay baa laga soo qaadayaayoo imika lagu furay, saddexdii bilood ee dhalmadaysku ay tirsan jirtay iyaad hadda tirsanaysaa. Qowlkaa weeyaan qowlka muctamadkii, waayo wax aayaddii loo khilaafo meesha kuma hayna bay leeyihin. Hadday aba waa dawaatu quru weeye gabadhani, dee quru'deedii ha sugto, haddii kale ha caddaata inay yaa is tahay. Wa fil iyaasi qowlaani, haddaba qowlkan intaynu ku jirno, qowlkan ah ya'sigaa la sugayaa iyo dhalmadayskaa la sugayaa, halkee lagu dhalmadaayaa? Qowlaan, laba qowl, ama dhalmadayska markaa la eegaya waa halkee? Qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma mid waxa weeye iyaasu aqaaribiha, waxaa la eegayaa qaraabadeeda, waxaa la eegayaa edooyinkeed, walaalaheedii ka waaweynaa, soo garan maysid, kuwii aabbaheed la dhashay, kuwii awowgeed la dhashay, wixii lagu yaqaanay. 50 jirka iyo dhowr malaamika Soomaalidu dee 50 jirka way iska dhalmadaayaan. Hadday markaa sidaa caadadoodu ay ahayd, kuwaasunbay raacaysaa.
Kaasi waa qowl halkaasuu markaa ka eegaya, wuxuu leeyahay kolley dee dadkeedii ma khilaafayse, dadkeedii ha loo eego. Wathaani, ka labaad waa muctamadkii, iyaasu jamiici nisaa, waa inta aynu dumar maqlaynay ee adduunku soo jiray, wixii dumar warkoodu ina soo gaadhay ee uu sugnaaday, halka ugu sarraysa ee dumar ay ku dhalmadaayeen. Markaa waxay yidhahdeen waa 62. Ilaa imika intaan haynaabay yidhaahdeen waa 62. Haddii wax ka badan la helana halkaasaa loo sii guuri. Haddii la helo mid markaa ilaa 70kii dhiigga helaysay, 62-ka waa laga guuriyo, sinulyasigii wuxuu tegi 70kuu tegaya. Laakiin ilaa imika intaan hayna bay yihahdeen fuqahadu waa 62, halkaasay sugaysaa. Marka muctamadkii saas wey. Waalqowl athaani, qowlkan labaad isagu wuxuu leeyahay war waxaas wuu adag yahay, xaaladdu way adag tahay, 30 sannadood iyo wax lamida maaragtay inantii ha iska joogto oo sidaa ha ku gabowdo, ubad bay u baahan tahay, carruur bay u baahan tahay, sidaan kale hawlaa jira, maaratay reer bay u baahan tahay, ila ninkani waa kan furay ama ka tegey. Marka xaaladdu way adag tahay, maxay samayn? Taqcudu way fadhiisan ilaa an taclama, ilaa ay hubsanayso baraa'ata araxim, in caloosheedu maran tahay oo ilma aanu ku jiran uur lahayn. Markay markaa hubsato, uma tactadu bishuhuuri, deetana saddexdii bilood ayay tirsani. Markay intaa markay hubsato ay ogaatay inaan aanay maarata uur lahayn, markaasay markaa ka bilaabi 3 biloodoo cusub oo hor leh. Waayahay, haddaba goormay is ogaanaysaa inaan caloosheeda waxba ku jirin? Wa fii qadri daalika, qadarka ay isku ogaanaysa inaanay uur lahayn, qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Dhakhaatiirtii arrimaha maaha, muddaa lagu ogaanaya. Axaduhumaa, qowlka koowaad wuxuu leeyahay 9 ashhurin. Haddaynu qowlkan dambe ku soconno, ka u muctamadkaa weeyaan. Innaga qowlkii hore aynoo muctamada, qowlkii hore laba qowl baa ka farcamay, labadii qowl ka farcamay kii dambea muctamad ahaa, halkaa iyada wadaysa. Qowlkan dambe haddaynu qabanno, kanaa muctamad noqonaya. Axaduhumaa 9 ashhur, 9 bilood waa intii dee ilmuhu uu ku dhalan jiray. Sagaalkii bilood markay sugto ee waxba ay ku soo bixi waayaan, iyay 3 biloodoo cusub ay tirsanaysaa. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay mayane 4 siniina ama 4 siniina, 4 sannadood bay tirsanaysaayo, waa akharu muddat alxamli, waa intii ugu badnayd uurka iyay tirsanaysaa buu kaasina leey. Wuxuu yidhi wain ictadat asagiiratu, wuxuu ku soo noqday qoladii markaa aan weli gaadhinba dhiigga. In ictadat isagiiratu, gabadhii aan markaa yarayd ee aan dhiigba helin ee aynu nidhi 3 bilood bay tirsanaysaa, hadday ku ciddo tirsato bishuhuuri, bilihii saddexda ahaa hadday tirsato, faxaadad ay dhiiggii deetana hesho fii ahnaa'iha, saddexdii bilood oon ka dhammaan dhexdeedii iyaa dhiiggii ay heshay, intaqalat ila alathaar, dee dhiiggii u wareegeysa, saddexdii bilood way ka gudbaysaayo, ila dawaatulquru' bay noqotee, yatarabasna bianfusihina alaaata quru', xaggaasay u wareegeysa. Waayahay, oo haddaba waaye muddadii imika ay soo tirsanaysay 2 bilood iyo bar baa dhammaadaye, intaa ma loo xisaabinaya duhrigii koowaad baa dhammaaday ma la odhanayaaye laba duhri oo dambaa kuu hadhay? Wuxuu ku yidhi wayuxtasabu buu isagu yidhi. Waayahay, musanifku isagu saasuu yidhi wayuxtasabu waa loo xisaabi bimaa madaa wixii tegey duhran, hal duhri baa looga soo qaadi, laba kalun baa u hadhay baa lo odhan, waayo waqti ay dee daahir ahayd yaa dhammaaday, saasuu isagu yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi laa yuxtasabu, may kaa hore la tirsan maayo. Maxaa loo tirsan waaye? Waxaa la isku hayaa qur'i ama uhri maxaa la yidhaa. Marka kani wuxuu leeyahay waa aلuhru almuxtawishu ama almuxtawashu bidamayn, waktigan ay daahirka tahay ee hareeraha dhiig ka xigo, labada dhinacba dhiig ka xigo, iyaa uhri la yidhaahdaa. Iyo mayane waktiga ay nadiifta tahay ee daahirka tahay ayaa uhri la yidhahdaa. Marka muctamadku waxa weeye waxa uhri lagu sheegaa inuu yahay waxaan dhiigna ka horreeyey dhiigna ka dambeeyo, kaasaa uhri la yidhaahdaa. Dee marka iyada keedan hore dee dhiigbay kama horreyne, ma noqonayo uhri, ma noqonayo. Markaa isaga la tirin maayo, kii lagu furay la tirin maayo, waxaa la tirin markaa ay dhiigga heshay waktiyada ka dambeeya ay daahirka noqoto iyaa saddex la tirsani. Musanifku isagu wuxuu wal awalu asaxu, ka hore asaxo badan buu isagu yidhi, laakiin qolada maaragtay shaykheynka iyo sida kaley marayaan.
Waayahay, intaasoo dhami waxa aynu maanta o dhan ka sheekeynaynay, weli waxaynu ku jirnay qeybtii koobaad ee ciddada oo ahayd almufaaraqa fi lxayaa, tii nolosha lagaga tegey. Weliba iyadana waxaynu ku sii jirnay qeybteedii koobaad, oo waxaanoo dhami qeyb koobaad bay isku noqonayaano. Waa maxay? Waa gabadhii xorta ahayd iyo intaasoo xaaladood maraysa, iyadoo uur leh, iyadiioo dhiiggii helaysa, iyadiioo aan labada midna lahayn, waxaasoo dhan iyadii baa maraysa, waad soo aragtay. Imikana iyadiioo addoona iyaynu u gudbaynaa. Wuxuu ku yidhi wain kaanat amatan, hadday addoon tahay, fain kaanat xaamilan, hadday uur leedahay, faciddatuhaa bilxamli, tii xorta ahayd unbay la mid tahayoo ilan uurkii lama kala qaybin karee, wa ulaatulaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, halkaa wey. Wain kaanat min dawaati alaqraa'i, dumarkii dhiigga tirsanaya hadday tahay ama uhriga tirsanaya hadday tahayna, ictadat biqar'ayni, laba uhri unbay tirsan. Oo iyadoo daahira markii la furay dhiigga koowaad, dhiigga labaad markay bilowdaba way ciddo baxday ayay noqonaysaa. Oo de waxa weeyaan waxaa la kala qaybinayaa gabadhii xorta inta tirsanaysa saddex bay ahayd, saddexdii marka la kala qaybiyo hal iyo bar buu noqonayaa, barhkii meeluu ku beegan yahay la garan maayo, ilan goor dhiigga dambe uu ka iman cidima sii ogeen. Marka waa la buuxin, waa la dhamaystirayaayo laba uhri oo dhammaystiran bay tirsanaysa. Wain kaanat min dawaati shuhuuri, hadday dumarkii marka ay xorta yihiin bilaha tirsan jiray tahay, oo waa yaa'iskii iyo sakiiradii, tii yarayd iyo tii dhalmadayskii ahayd hadday tahay, addoonna ay tahay, fa fiiha alaaatu aqwaalin, saddex qowl baa ku sugan. Axaduhaa, midka koowaad wuxuu leeyahy alaaatu ashhurin, xortii iyo addoontii waa isku mid xagga bilaha. Oo xagguu ka eegay? Dee wuxuu yidhi saddexdan bilood waxaa lagu hubinayaa inay caloosheeda wax ku jiraan iyo in kale, addoonnimo iyo xornimona dee uurku kuma kala duwana. Waxaa la odhanayaa addoontu bil iyo bar baa lagu ogaadaa inay uur leedahay, gabadha xortaana 3 bilood baa lagu ogaadaa, isku si un baa lagu ogaadaa, way ka siman yihiin. Kol hadday sidaa tahay isku si ha loo eega buu halkaa saddexdii bilood ha tirsato. Wathaani, ka labaad wuxuu leeyahay shahraani, meel 2 bilood. Maxaa yeelay markii ay dhiigga tirsanaysayba labay tirsanaysay, soo maha? Imikana dee waxa dhiig walba bil baa u dhigma, ila waa saddex dhiig iyo 3 bilood bay ahaayeen. Marka kol hadday laba qur'i tirsanaysay 2 bilood ha tirsato. Wathaalithu, ka saddexaad waa muctamadkii, shahrun wa nisfun, bil iyo bar wey. Waayo addoontu kolkeeda horeba axwaasheedii aynu soo maraynay oo dhami gabadha xorada nuskeed bay ahayd. Waxaynu ka guurnay uun aqraa'dii, ciladaynu uga guurnayna waynu sheegnay, waxbaa noo qaybsamay. Lakiin halkan saddexdii bilood way qaybsamayaan, bil iyo bar waa bil iyo 15 cisho, saani toos bay u qaybsamayaan. Markaa waxba 2 biloodna laga dhigi maayo, 3 biloodna laga dhigi maayo. Gabadha ama waa yaais ama waa tan, inta way ku caddaan, waxbay maarata waxbay ku caddaan karaan. Markaa waxaa leeyahay bil iyo badh iyaa ku filan. Weli addoontii buu ku jiraa, wuxuu yihi wain cataqad ama uctiqad, haddii haddaba la xoreeyo fii ahnaa'i lciddati, iyadoon ciddadii ka dhammaan haddii la xoreeyo, oo maalan de ciddadii xornimada iyo maarata addoonnimada ku kala duwanayda, xamliga maha, waa labadii dambe, iyadoo aqraadii ku dhex jirta ama bilihii ku dhex jirta haddii la xoreeyo, fain kaanat rajciyatan, dalaaqeedii baad eegiyo, haddii qaabkan loo furay ay ahayd kii rajciga ahayd la soo ceshan karayey, atamad ciddata xuratin, halkaa iminka ay u guurtay unbay ciddadeeda u guuriyo, gabadh xor ay isu bedeshay soo maaha, intii xortu ay tirsan jirtay ayay tirsanaysaa. Wain kaanat baa'inatan, haddii laakiin dalaaqeedu uu baa'in ahaa oo tu aan la soo ceshan karaynin ay ahayd, fa fiihi qowlaan, laba qowl iyaa markaa imaamkii uu ku leeyahay ma guuraysaa mise guuri mayso. Sida xoogga badan halka waa inaanay guurayn, waayo iyadiyo ninkii maanta wax ka dhexeeya ciddadii sibay ku laazim ku dhacday, iyadiyo ninkiina waxba kama dhexeeyaan, intii unbuu xaq ugu leeyahay, wax xaqoo cusub oo uu ku yeelanayaa ma jirto, waayo ciddadu waa xaqu zawj baa ninka ayaa xaqiisii ay tahay. Marka kol hadday addoonnimo ay ku kala tegeen, dalaaquna uu baa'in ahaa, waxba ku yeelan maayo wax cusub, intii markii ay ku kala tegeen unbuu leeyay. Ka kale rajciyadii buu ilxaaqinaya. Waayahay, wuxuu yidhi wain wuiat bishubhatin. Waayahay, wuxuu hadda kaala hadlayaa alaaq buu inoogu soo tusaaleeyey wixii aan alaaq ahayn. Fasakhaadiina halkaasunbay gelaysaa, iyada ka hadli maayo, laakiin wadu shubihii buu ka hadlay. Wuxuu yidhi wain wuiat ama waman wuiat, gabadhii loogu tegey bishubhatin, si khalad ah lagu khaldamay, ama dee guur aan sax ahayn loogu tegey, Ama nin xaaskiisii uu mooday dee loo soo hooyey uun iyadoo markaa aantiisiiba ahayn oo dee khalad uu dhacay. Wajabat calayha ciddat lmutallaqa. Haddii jimaac dhaco oo dee galma ay meeshii timid, khaladna ay ahayde wax markaa lagu talagalay aanay ahayn, xumaan lagu talagalay aanay ahayn, waxa iyaduna dee lamida ninkii waallaa. Ninkii waallaa hadduu haweenay qasbo oo uu de markaa jimaaci la yimaado, dee wadu shubahaanu meesha ila imanaya, ila ninkan waalan zina ma qabanaysee, wixiisii markaa sidan oo kale u noqonaya, ilmihiisaa ku dhashana waa loogu abtirinaya oo ilmihiisii uu noqonaya. Haddaba wajabat calayha ciddat lmutallaqa, gabadhaa iyadaa tii la furay ciddadeedoo kaley tirsanaysa. Tii la furay ciddadeedina waa adigii soo arkay. Khulcigii waa saasoo kale, faskhigii waa saasoo kale. Wax allo wixii alfiraaq fi lxayaa, nolol wixii maarata gabadhii lagaga tegey oo dhammi waa sidaa. Ama ha noqoto nikaax saxiixa, ama ha noqdo nikaax faasida, ama ha noqdo wad'u shubhe, intaas waa isku wada xukun. Halkaa wada haysa. Maxaa kuu dhammaaday? Almufaaraqa fi lxayaa baa kuu dhammaatay, tii nolosha lagaga tegey. Waxaa iminka loo gudbayaa dumarkii laga dhintay. Wuxuu yidhi waman maata canhaa zawjuha, gabadhii laga dhintay, wahiya xaamilun, iyadoo uur leh, ictadad biwadci lxamli, iyaduna waxay tirsan uun umusha unbay tirsan iyaduna. Markaa ay umusho iyay cidda baxaysaa. Oo wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna baa meesha inoo taalla. Walow ay aayaddu alaaq ka hadlaysay oo dee suuratu alaaq ay ahayd, laakiin haddana dee lafdigu wa ulaatu laxmaal, kuwii uurka lahaa, ajaluhunna an yadacna xamlahunna, ajashoodu muddada ay tirsanayaan waa intay ka umulayaan. Marka lagama hadal ma tu la furaybaa mise waa tu laga dhintay. Aayaddii wafaadka, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, aayaddaa cumuumkeeda tanaa khasisaysa, iyadoo haddana labada nas ay mid waliba uu yahay caamun min wajhin wa khaasun min wajhin. Halkaana usuuliyiintu ay hadal lahaayeen, ida kaana axadu nasayn caaman min wajhin wa khaasan min wajhin, maxaa la yeelayaa? Halkan xadiid baa yimid oo kala saaray qisadii Subaycat Alaslamiya radia allahu tacaala canha, markii iyadoo ninkeedii uu ka dhintay ay in yar kadibba dhashay, deetana iyadoo isqurqurxisay uu nin arkay Abusanaabil oo uu yidhi: madiga waxba kaa dhow yihiin, 4 bilood iyo 10 cisho ilaa aad fadhido waxba kaama soconayaan buu ku yidhi. Maryaheedii bay soo xidhato, nebigii baa u timid: yaa Rasuul Allah, saasaa dhac. Kadaba Abusanaabil, buu iska hadlay buu. Xalalti xiina wadacti, waxaad xalaal noqotay markii aada umushay. Markaa xadiidkiibaa ina tusiiyey oo isaguna markaa xujo usii noqday in aayaddan wa ulaatu laxmaali ajaluhunna oo caam ah oo ka hadlay mutalaqaad iyo mutawafaaba lafdigeeda uu shamlinayo, cumuumkeedaasi uu ka xoog badan yahay cumuumka ku jira waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, oo aan xaamilo iyo khayru xaamilo kala saarin. Taasaa markaa lagu khasisaya. Wuxuu yidhi: fain kaanat xaa'ilan, haddii aanay uur lahayn, aw xaamilan bixamlin laa yajuusu an yakuuna minhu, ama uur baybay leedahay laakiin uurkaasi uur ninkan ku shaqale maaha. Masale cusub buu soo kordhiyey intii ay marka hore wixii aynu xaamil ka soo hadlayn oo dhan aanu inoo sheegin, laakiin loo wada baahnaa. Masaladan halkan gaar kuma aha. Wixii aynu uur soo sheegaynay oo dhan aynu xaamil lahayn, waa in uurkaasi ninkan de ay kala tegeen loogu abtirin karayo. Haddii aan suuragal ahayn oo aan looguba abtirin karin, ixtimaalba aanu jirin, dee markaa xamligii macno ma yeelanayo, hayru xaamilun baa laga soo qaadaya. Soo arki maysid? Haddaba kan halkan uu tafsiirkeedi kugu shegay, halkii meelihii horena adaa ula noqon doona. Wuxuu ku yidhi tii aan uurka lahayn iyo tii uur lahayd laakiin uurka ay leedahay laa yajuusu an yakuuna minhu, aanay suuragal ahayn in ninka ka dhintay uu leeyahay, labadaas waa isku xukune. Ictadad biarbacati ashhurin wa cashrin, 4 bilood iyo 10 cisho bay tirsan, sida aayadduba ay sheegtay. Marka uurkan aan ninkii yeelan karin waa kii dee ninka ka dhintayba qof yar buu ahaayo 7 jira, inan yaroo 7 jir ama 6 jira loo dhisay.
Ila waa dhici kartaa, waa ansaxayaa nikaaxii hadduu aabbihii u dhisay ama awowgii. Ilmihii dhimay isagii oo aan markaa dee waqti markaa wax la jimaacaba gaarin oo 7 jira, gabadhiina markaa uur baabay leedahayba, dee laga dhegeysan maayo ninkii baan uur u leeyahay, laga dhegeysan maayo. Markaa uurkani macna ma samaynaya, 4 bilood iyo 10 cisho iyay tirsanaysaa. Ama ha umusho 4 bilood iyo 10-kaa cisho dhexdeeda, ama yaanay umulin, ciddadii intaasay ku dhan tahay. Ilmahana meesha uu ka yimid ayadaa sheegi, laakiin ninkii shaqo kuma laha. Wain kaanat amatan, taasi waa xuradii markaa iyaduna. Wain kaanat amatan, hadday addoon tahay, ictadad waxay ku ciddo tirsan bishahrayni wa 5 layaalin, 2 bilood iyo 5 cisho, oo waa kala barhkii 4-tii bilood iyo 10-kii cisho weeyaan kala barhkeedii. Ama hadday de addoontu xaamilo tahay, waad garanaysaa, waxay la mid tahay uun xuradii bay la mid tahay. Waaya, wuxuu yidhi musanifku hadda iminka wuxuu samaynayaa labadii ciddo hadday isku yimaadaan, ciddatulwafaa iyo ciddatulfiraaq fi lxayaa, hadday labadii isku yimaadaan siday isu saamaynayaan. Wuxuu ku yidhi wain dallaqa imra'atahu, hadduu ninku xaaskiisii furo dalqatan rajciyatan, alaaq rajciya oo soo ceshan karo, uma tuwufiya canha, deetana uu dhinto iyadoo ciddadii ku jirta, intaqalat ilaa ciddati alwafaati, way gudbaysaa, waxay u guuraysaa, ay u wareegaysaa ciddadii wafaadka, dhimashada, 4-tii bilood iyo 10-kii cisho. Dee hadday xaamilo tahay waxba isbedeli maayaan. Hadday xaamilo ahaydoo markan rajciyada ahayd ay xamliga un tirsanaysay, dee markuu ka dhintana xamligii unbay tirsanoo, taasi waa isku mid. Laakiin hadday aqraa tirsanaysay oo xaydka ay tirsanaysay, kadibna uu ka dhinto, way ka wareegayo, waxay u wareegi 4-tii bilood iyo 10-kii cisho. Maxaa yeelay rajciyadu waa zawjo fii xukmi zawjaat fi kaiiri min alaxyaan, fi kaiir min alaxkaam. Wain dallaqa, haddii uu furo ixda imra'atayhi, labadii dumaree uu qabay mid ahaan buu furay, bacda dukhuuli, isagoo labadaba la aqalgalay iyo mid ahaan furay, wa maata, markaasuu dhintay, qabla an yubayina, isagoo inoo sheegin ta furani waa ti, labadiina mid baa furan buu yidhi, intaanu inoo sheegina isagii baa dhintay. Waayahay, haddii markaa alaaqu uu yahay alaaq rajciya, hadduu yahay alaaqu alaaq rajciya, dee wax mushkilad male, ciddadii oo aan dhammaanna uu dhintay, labaduba ciddatulwafaad unbay tirsanayaan. Laakiin mushkiladdu waxay imanaysaa haddii aanu markaa alaaqu rajci ahayn, oo tii aan alaaqeedu rajciga ahayne alaaqeedu baa'inka ahaa iyo tii fasakhaadda maarata la fasakhay guurkeedi wixii lamidka kuwaasoo dhami, hadduu ninkii dhinto shaqaylan iskuma lehe, iyo khulciga iyo wixii lamidka ahaa, tii teedii horunbaa u socon jirtay. Haddaba halkan haddii alaaqu baa'in ahaa, kadibna ciddadii oo aan dhammaan uu dhintay, inoona kala sheeginta furani tay tahay, maxaa la yeeli? Wajaba calaa kulli waaxidatin minhuma, labada mid walba waxaa ku waajibi atwalulciddatayni, labada ciddo tooda dheer. Mid waliba de way markaa sida markaa ilaaladu ay ku jirto iyo markaa ixtiyaadku iyay samaynaysa. Marka waxaa la eegi mid walba waxay ka soo qaadi inay iyada ahayd ta la furay, deetana waxay eegi halka ciddadeedii ay ku joogto. Waxay haddana iska soo qaadi inaan iyada la furine laga dhintay, waxay eegi markaa halka ciddadeedu ay ku joogto, kolba tii dambaysa iyay tirsanaysa. Dee marka hadday xaamilo tahay isku mid bay noqon, way istegi. Hadday aqraa tirsanaysay, dhiigga hadday tirsanaysay furiinka, halkan kalena ay 4 bilood iyo 10-ka tirsanaysay, dee say u kala badan yihiin bay eegi. Hadday dhowr bilood dee dhiiggii sugayso, dee taasay markaa tirsani. Haddii dhiiggeedu bil walba uu imanayeyna 4 bilood iyo 10-kay tirsan. Saas weeyaan. Wajaba calaa kulli waaxidatin minhuma, mid walba waxaa ku waajibaya atwalulciddatayni, labada ciddata dheer, min alaqraa'i, ee markaa aqraa'diya dhiiggii iyagii, aw ilashhur ama bilihii. Taana halkaa kaga tag. Tu kale oo iyaduna warkeeda loo baahan yahay, wuxuu yidhi waman faqadat Zawjaha, sida nusakda makhtuudkaa ku qoran, waman faqadat zawjaha, gabadhii weyday ninkeedii, wanqataca canhaa khabaruhu, warkeysiina uu ka go'ay, ee wax markaa jaan iyo cidhib meeluu dhigay lala yahay, waa la waayey, ama dagaal ha lagu waayo, ama ha safro, ama xajkaba ha lagu waayo, way dhacdaa. Meelo badan baa de qofka lagu waayi karaa, ama wuxuun baa la haaday dee aan la garanayno, meeluu jaan iyo cidhibba dhigay waa la garan waayo, waaye ama uu tahriibayba dee. Fa fiihi qowlaan, ninka isagaa gabadhiisii maxay yeelaysaa? Laba qowl baa ku sugan. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala laba hadal iyuu ka yidhi. Axaduhumaa midi waxa weeye annahaa takuunu cala zawjiyana, gabadhaasi waa gabadh la qabo wey, gabadhaasi waa gabadh la qabo ilaa goorma? Ilaa an tataxaqaqa almowta, ilaa inta ay hubsanayso oo war lagu kalsoon yahay u imanayo in ninkii dhintay, annagaa aasnay baa lii dee khalaas. Marka ilaa intay ka hubsanayso, yani hadday 10 sano qaadanayso, 20 sano, dee ninka waaba la waaya, yaa ka warkeeni, dee ha sugta un. Saasay markaa ay ku sugi ilaa inta waxaa la yidhi de ay markaa warkaasi u imanayo. Haddii aanu warkaasi imanna maaragtay la gaadhayo cimri ay aad u adag tahay inuu noolaado. De haddii 30 jir lagu waayey ilaa 90meeyaa loo tiri, 60 sanaa loogu sii dari. Haddii 80 lagu waayena, isagoo 80 jir haddii la waayo, kaa isaga 10 meelaha iyaa dee loogu sii dari waqtiyadaas saas oo kale. Markaa ilaa wakti markaa la odhanaya ma noola iyay sugi, kadibbu markaa xaakimku xukumi. Markaa uu xukumay ayay dee markaa ciddo tirsan. Wa huwa alasaxu, qowlkaasi qowlka sixada badan weeyaan. Maxaa yeelay alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Gabadhani xaas bay ahayd, inay sidii xaas u tahay baa asala, ninkeedu wuu noolaa, sidii inuu u nool yahay iyuunbaa asala, taasaa lagu soco. Waa qowl adag laakiin waa muctamadkii. Wathaani, qowlka labaad, annahaa tasbiru 4 siniina, maya 4 sano iyay sugaysaa oo ninkaa bal in warkiisa meel un laga keeno, ha la baafiyo, jaraa'idka ha lagu qoro, idaacadaha ha laga sheego, BBC da barnaamijka baafinta ha loo diro, waxaasoo dhan, iminkana de Facebookaba ha lagu qoro, waxaasoo dhan iyaa la isku wada dayaya. 4 sannadood iyaa ninkaa warkiisa la baadi goobaya inuu bal meel wax ka yimaadaan. Markii laga quusto ee 4tii sano ay dhammaadaan, markaasaa waxaa laga soo qaadaya, la xukumaya inuu dhintay hadda, inuu markaa dhintay iyaa laga soo qaadi. Uma tactadu ciddat alwafaa, markaas deetna ciddadii dhimashada ay bilaabay oo tirsani, oo 4 bilood iyo 10kii haddaanay uur lahay. Dabcan uur ba yeelan mayso, 4 sanaa laga maqna. Uma taxilu lilaswaaj, wixii intaa ka dambeeya ragga way u xalaal, waa guursan kartaa, laakiin waa fi daahiri, waa xagga xukunka maxkamaddu, sida ay maxkamaddu xukuntay raggii waa u xalaal, waa guursan kartaa. Wa hal taxilu fi lbaatini, laakiin xaqiiqa ahaan ma xalaal baa? Oo yacni haddii xaqiiqa ahaan aanu ninkeedii dhiman ee uu nool yahay lafteeda ma xalaal unbay noqonaysa? Baatinku wuxuu macno samaynayaa haddii ninkii dhintay warku waa dhan yihi, laakiin haddii ay caddaato inaanu dhiman oo ninkii oo socdaaba yimaado 10 sano kadib, sidee wax noqonaya? Hal taxilu fi lbaatini, xataa marka waxa weyaan sida baatinka, yani xataa cind allaahi, ilahay agtiisa iyo xaqiiqada sida warku uu yahay, ma xalaal bay noqonaysaa? Ninkii saasay xataa hadduu noolyahay kaga furmaysaa? Fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay may, kama furmayso fi lbaatin, waana sida Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Lakin Caliy bn Abi Talib qowlka horaa buu ku taagnaa isagu, qowlkeennaa hore iyuu isagu qabaayo in aanay gabadhaasi ay nin maarata ninkeedii uuni uu qabo, maalintuu yimaadana isagii uuni uu qabay. Hadday cid kale sii guursatay inta qowlkan dambe lagu socday oo nin kale loo dhisay, marka uu yimaado waxaa caddaanaya inaan guurkii waxba ka jirin. Deetana gabadhii oo la dumaalay markuu yimaado, dee ninkaa kale maalan walaalkii ee dumaalay Cumar bn Khadaab isaga waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi ikhtiyaar baa la siino inuu ninkaa u daayo iyo inuu ku noqdo isagu iyuu kala dooran. Laakiin Cali bin Abi Taalib baa aada u daadifeeyey oo yidhi laysa aladii qaala Cumaru radia allahu canhu bishayin, warkaasi war soconaya maaha. Ninkan guurkiisi inuu meesha ka baxay oo de wuxuu ku noqda aanay meesha jirin, dee markaa guurkaa kale u ansax yahay, iyo in la yidhahdo guurkiisii sidiibuu qaa'im u yahay oo macnaheedu uu yahay dee ninkan uma dayn karo, labadaa mid ahaanunbaa meesha ku jira. Laakiin la yidhahdo ama guurkiisiibuu dayn ama kan guurkiisuu daynoo laba guur la yidhaahdo kii kolba la daayunbaa ansaxaya, taasi war soconaya maaha buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Marka maxay noqon? Waxay noqonaysaa kolley sheekhayku halkaa dee qowlka daciifkaabuu ku dhisan yahay, marka waxba maysii kala rajixin baa la yidhahdaa. Laakiin sida alashbah, yani marka qaabka madhabka u shaqeeya marka la eego, sidaad mooddo inay u dhowdahay, ilan inagu inaga odhan jirnay xukmu alxaakimi laa yuxarimu alxalaal walaa yuxilu alxaraam, waxba ma xalaaliyo, waxba axkaamta kama bedelo ilaa fi aahir. Marka maxay noqon? Ninkaa hore guurkiisi inuu sidii u jiro, kan dambe guurkiisuna uu khalad ahaa, zinana ma aha, carruurtii ay u dhashayna waa carruurtiisii, mahrulmithli bay ku leedahay, lakiin halkaasu ka baxaya, way ka ciddo tirsanaysaa, wad shubhaa dhacay, kolkay ciddadeeda dhammaysatana ninkeedii ayay markaa dee ku soo wareegeysa. Halkaa wuxuu kaga baxay ciddadii noocyadeedii kala duwanaa iyo qaabkii loo tirsanayey. Wuxuu halkan kaga hadlay imka asaydii. Wuxuu yidhi wayajibu lixdaadu, waxaa gabadhii ku waajib inay asay qaado fii ciddati lwafaati haddii ninkeedu ka dhintay. Oo dee xadiidkii saxiixa ahaa laa yaxilu imra'atu tuminu billahi walyawmi alaakhiri an tuxida calaa meytin fowqa halaath ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Uma xalaal aha qof markaa dumara oo Ilaahay maarata maalinta qiyaamaha rumaysay inay asay qaado qof dhintay daraaddii 3 maalmood wax ka badan inay asay sido oo ay basaasnaato, maarata isu diiddo markaa dee cadarkii iyo wixii lamidkaa iyo subag iyo wax walba, uma xalaal aha mayd aan ahayn ninkeeda. Ninkeeda isaga misay basaasnaanaysaa 4 bilood iyo 10 cisho. Waaya marka ixdaadku waa maxay? Waa tarku ziina. Waa kanoo wuxuu ku yidhi isaga inoo soo wado maarata iyar ka soo horreysiiye. Walaa yajibu, waajibi maayo fii ciddati rajciya, gabadhii la furay ee rajciyada ahayd iyadu maarata ixdaad iyo maarata inay isbasaasayso laguma le. Qaarkood waxba yidhahd ma in isqurxisaaba u fiicanba si ninkeedii u soo ceshado. Waalmawtuu'ati bishubhatin, tii lagu khaldamay ee ciddadii markaa khaladka tirsanaysay iyaduna dee ase ay qaadaysay ee isbasaasayn waxaasi ma jirto. Wa fii ciddati albaa'ini, tii markaa baa'inada ahayd ee dalaaqeeda loo dhammaystiray ama khulciga maarata ku iibsatay muxuu ahaaye furiinka, taasi iyadu ma isbasaasaynaysaa? Qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, kooda xoogga badani waxa weeye annahu laa yajibu fiiha alixdaadu, wax markaa isbasaasayn ah oo ku waajibaysaa ma jirto, geerida oo keliya ayuunbaa keenta ixdaadka iyo isbasaasaynta. Wuxuu yidhi walixdaadu, ixdaadku waxa weeye an tatruka ziinata, qurux oo dhan inay istaayaan, wixii quruxa inay joojiso. Falaa talbasu, xidhan mayso alxuliya, dahabkii laysku qurxinayay, hadduu dhega yahay iyo hadduu silis yahay iyo hadduu khaatam ama fargal yahay iyo wixii lamidka ahaay oo dhan waxaa ma xidhanayso, waa ka xaaraan. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Umu Catiya radia allahu tacala canha ayuu ku sugnaa in aanay maaragtay xataa maryihii aanay xidhanaynin midabaysnaa. Walaa tatatayabu, isma cadrinayso. Walaa takhtadibu, ma xinaysanayso. Walaa turajilu shacara, timaha ma subkayso baa loo jeedaa. Tarjiilkusiisa waa in la feedho, laakiin waa marka subaga lagu feedhay iyo saliiddii wixii lamidka ah, markaa ma subkanayso wey. Sida kale waa u feedhan kartaa, ma subkanayso. Waayahay. Walaa taktaxilu bilithmidi waasabiri, ku indhakuulan mayso indhakuushii ithmidka la odhanayey iyo tii kale ee muxuu ahay dacarta laga samaynaya ama sibirta, walaa qaar baa sibir yidhahdabe, waa dacarta wadamada iyadoo indhakuul iyo waxyaala laga samaystaa. Waxyaalahaas markaa indhakuushii iyo maarata qurxinta ahaa dee isha lagu qurxinayey iyo timihii la subkayey maarata la qurxinayey, la hagaajin laga shaqaynayey, muxuu ahaye xinihii, cadarkii, waxaasoo dhan way joojinaysaa. Fain ixtaajat ilayhi, hadday indhakuusha u baahato, iktaxalat bileyl, habeenkii iyo indhakuulan, waa markii markaa xanuun iyo wax uu jiraan Markaa indhaheedii ay u baahdaan. Wa ghasalathu binnahaar, maalintiina way iska maydhi. Oo iyadana xadiid baa ku soo arooray Umu Salama radia allahu tacaala canha oo markaa indhakuushii dacarta ismarisay inuu nebigu arkay markii Abu Salama uu ka dhintay. Maa haada yaa Umu Salama? Markaasay tihi maa huwa huwa sabirun laa tiiba fiih, waa dacar ama sibir, ma aha maaragtay wax uduga male. Markaasaa deetana lagu yidhi inahu yushibu lwajha, yani wejigaagiibuu dhalinyaro iyo caru maaratay ka dhigayaa de shabaab. Falaa tajcaliihi ila bileyl wamsaxiihi binnahaar. Markaa habeenkii un baa la yidhi, laakiin maalintii iska masax. Waxay markaa culamadu ka soo ay ku xambaareen in ay u baahnayd. Walaa talbasu ma xidhanayso alaxmara, midabkii markaa casaa, wala alazraqa asaafiya, buluuggii saafiga ahaa isagala xidhan mayso, wala alakhdara asaafiya, kii markaa akhtarka ahaa ama doogga ahaa ee ama maaragtay cagaarnaa ee isaguna saafiga ahaa ma xidhanayso. Oo xadiidkii Umu Catiya, laa talbasu thawban masbuuqan, laa talbasu thawban masbuuqan, ma xidhanayso. Ama maarata waxaana loo diiday an nalbasa thawban masbuuqan, maro markaa la kalareeyey inaanu xidhanna naloo diiday, ayay tidhi Umu Catiya radia allahu tacaala canha. Marka lama ogola ilaa thawba casbin baa lasoo reebay. Thawbulcasbigana waa isku khilaafeen, muxuu ahaa nooc markaa midab lahaa oo Yamantii laga keeni jiray iyay markaa taasaa markaa la fasaxay baa la yidhi, laakiin kaasi nooc u ahaa waa isku khilaafsan yihiin. Waxaa markaa lagu fasirayaa baa la yidhi kaa maalan de inta buluuggii la mariyey, lakin buluuggiisa inta lagu badiyey uu madow madow noqday, kii markaa madoobaaday ama inta cagaarkii uu ka batay madow noqday, kuwaasi waa caadi. Laakiin midab kii markaa la nashqadeeyey ee la qurxiyey, marada qurxe maarata quruxda ahaayee indhaha soo jiidanay, kuwaasoo dhan lama ogola. Markaa da inay caddaankeeda iska xidhato ama kuwaa dee bilaa kalarka ee aan markaa indhuhu qabanaynin, cagaar fiican iyo blue markaa fiican iyo casaan iyo waxaas waa iska ilaalinaysa. Walaa yajuusu uma banaano lilmabtuutati, gabadhii imika markaa axkaam kaloo axkaamtii ciddada ah iyuu gelayaa. Wuxuu yihi walaa yajuusu uma banaano lilmabtuutati, tii dalaaqeeda la dhammaystiray, saddexdii dalaaqood lagu furay ama dee khulcigaba lagu furay, walaa lilmutawafaa canha zawjuha, iyo sidoo kale tii laga dhintay, an takhruja min almanzili, guriga ka baxdo looma ogola, liqowlihi tacaala laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna, yaanay bixin hana saarina. Ligayri xaajatin, baahi unbay u bixi kartaa, baahi ayuunbay u bixi kartaa. Fain araadad hadday doonto alkhuruuja lixaajatin, inay baahi u baxdo, ka shiraa'i lqutni, cudbigii ay soo haysay inay soo iibsato oo kale, wa bayci lghasli, duntii ay soohday inay iibiso hadday u baahato, lam yajuz daalika bileyl, habeenkii looma ogola, waayo waa waktigii fasaadka, markaa looma ogola habeenkii, waa laga shakiyaya. Wayajuuzu lilmutawafa marka, laakiin maalintii iyay markaa baahiyaha aanay cidi kaga filayn, cid kaga filaata aanay haynin, ayay markaa maalintii u baxaysaa. Wuxuu yidhi wayajuuzu lilmutawafaa canha zawjuha, tii laga dhintay waxaa iyada si gaara ugu bannaan, tii kale uma bannaanin mabtuutada ahayde, alkhuruuju liqadaa'i alxaajati, waa yahay inay markaa u baxdo danaheeda inay soo gudato binnahaari maalintii, sida inay soo shaqaysato oo kale, ilan cidi markaa ma nafaqaynayso. Tan kale mabtuutada iyada waa la kala saari, de inay biil leedahay inaanay biil lahayn saasaa loo kala saari. Laakiin tan iyadu biil male, dhaxaluun bay leedahay, inay shaqo u baahataa laga yaaba, dhaxallaba aan looga tegin. Markaa de hadday nafaqadii u baahato way markaa baxaysaa. Waa markii markaa cid markaa xaajadeeda ku filaata aanay helin. Wa fi lmuطallaqati albaa'ini qowlaani buu yidhi, tii alaaqeedu baa'inka ahaa iyada laba qowl baa ku jira, ma u baxaysaa danaheeda maalintii mise u bixi mayso? Asaxuhumaa anahu yajuusu buu yidhi. Waa sidii tii laga dhintayoo iyaduna haddii ay baahato cid markaa baahiyaheeda soo guddo ay weydo, dee iyaduna way u baxaysaa. Oo xadiis baaba ku soo aroorayoo xadiis markaa Jaabir radi allahu tacala canhu habaryartii ayaa la furay, saddexdii dalaaqood baa lagu furay, deetana way baxday iyadoo timirteedii maaragtay midhihii ka soo guraysa.
Nin baa u diiday oo yidhi miyaanad ciddo ku jirin, waa ku sitay, xaggeed maalinimo u soo baxaysa, xaggeed u soo baxaysa adigoo ciddadii ku jira. Nabigii bay markaa u tagtay, arrinkii bay u sheegtay, waa loo ogolaaday. Markaa nabigu alayh sala slam beerteeda maarata midhaha ka soo gurato wuu ogolaaday. Marka kaasaa muctamadkii noqonaya. Ka kalena aayaddii baa haystaayo laa tukhrijuuna min buyuutihinna walaa yakhrujna ayuu leey. Wain wajaba calayhaa xaqun, gabadhii haddii xaq ku waajibay yakhtasu bihaa iyada markaa ku gaar ah oo iyaduna ay gudi karto, wahiya barsatun ay iska tahay markaa qof markaa dee qof dibadeedahoo iska baxda, markeeda horeba iska bixi jirtay, kharajat way bixi. Faidaa wafat markay xaqii soo guddo rajacad way soo noqon, wa banad ciddadiina sidiiba usii wadi. Yacni waxa weeye maxkamad baa looga baahday, markhaati baa looga baahday ama wax la mid ah. Gabadh markaa dee bixitaanka taqaana way ahayd, bersaa la yidhaahda. Ta kalena mukhadara, mukhadara waa gabadha aan gurigeeda ka bixin, halkaa un ku maaratay iminka dee ceeb baabay u arkaan, laakiin waxay ahayd gabadha markaa dee waxa weeyaan qiimo zaa'ida u yeelaysay, gabadh aan dibadbaxa aqoon. Tan kalena berza baa la yidhahda. Berza waa buruuskiiyo waa bixitaankiyo kharaaja wallaaja, sharshaarda waa shaqaysataa. Marka calaa kulli xaal waxa weeye taa markaa iska baxaysay, hadday doonto waxbarasho ha u baxayso ama ha u baxayso muxuu ahaye shaqo iyo shaqo tag iyo kol hadday bixitaanka taqaanay, maxkamad haddii looga baahdo waa lasoo saaray. Hadday laakiin aanay sidaa ahayn oy mukhadaro ahayd, dee qaadigu isagaa laleeyahay tag adu guriga ugu tag ama cid u dirso, iyadu ma soo baxayso, ma taqaan baa laleeyahay. Way ka nasahan tahay inay markaa maxkamadaha iyo meelaha raggu ka buuqayaan ay timaado. Waxa weyan caado uma laha, waa loo tagaa uun iyado halkeedaas qofkii u baahanee dan kali halkaasuu ugu tegaya ugu doonanaya. Wuxuu yidhi watajibu alciddatu, waxaa gabadhii ku waajibaysa inay ku ciddo tirsato fi lmanzili aladii wajabat fiihi, gurigii ay ciddadu ugu waajibtay waa inay ku ciddo tirsato oo kama bixi karto. Ila laa tukhrijuuna min buyuutina walaa yakhrujna waatan la yidhi. Fain wajabad hadday ciddadu waajibtay wahiya fii maskanin laha, iyadoo degan guri ay iyadu leedahay, markeeda horeba gurigeedu la deganaa, halkiibay ciddadu ugu waajibtay. Haddaba xaaladda iyada ah wajabat laha alujratu, dee waxay xaq u leedahay inay tirahdo dee kan inaan maarata deganaanshaan ila ninka xaq ugu lahaa, kanna gurigana waa gurigaygii, iminka isagaan ciddadii ku tirsanaya waa inuu kira ka bixiyo, ila ninka isagan ku lahayd soo ma isagaa lagu lahaa, kiru ka bixinaya. Laakiin kiradu bixinaya kirada gurigeeda ma hadduu qasri yahay, dee wuxuu leeyahay qasrigan aniga xaqigumaad lahayne, guri caadi oo adigoo kale kugu munaasibaad igu lahayd, noocaasuu noqonayay, kiradiisu $100 iyo 250 iyo noocaasay ahayd, intii un baad leedahay. Laakiin qasrigaagan bishii $1000 kiradiisa dee ma bixinayo, kii adigu lahayd baa markaa kiradiisii bixinaya. Fain wajabat hadday ciddadu waajibtay, wain wajabat hadday ciddadu waajibtay wahiya fii maskani zawj, iyadoo guri ninku leeyahay degan, lam yajuz ninkii uma banaana an yaskuna macaha, inuu la deganaado, wuu ka baxaya. Iminka iyagaa yaaca marka la furo iyadii baa ordaysa, xaggeedu ordi, isagaa kaaga tegaya gurigii, adigaa xaq ule inaad deganaato. Lam yajuz ma banaana an yaskuna macaha, inuu la dego, way ka saaraysaa ilan waa kan furee. Ilaa an yakuuna fii daarin, inuu guri maaragtay ku jiro mooyaane, fiihaa gurigaa uu dhex joogu degan yahay, duu raximin mid markaa qaraabo ah oo maxramun maxramu allaha gabadha, oo qof kale markaa walaalkeed ama aabbaheed iyo dadkaasaa la joogay oo meesha la deganaa. Dee markaa ninkiina mar haddaanay khalwa dhacayn aan laysku gaar noqonaynin, wuu iska deganaan karaa isagiina. Aw amaba se qofkaasi lama jooge, lahu walahaa mawdicun tanfaridu bihi, isaguna wuxuu leeyahy iyaduna ay leedahay mid waliba meel u gaara oo suuligiisii iyo madbikiisii iyo albaabkiisii iyo wixiisii oo mid walba u gaar yahay, iyaduna saasoo kale waxeedi ay markaa u gaar yihiin oo laysku baxsanaynin, dee markaana iyadana caadi weeyaan. Walaa yajuusu ma banaano naqluhaa gabadha in laga raro min almaskani aladii wajabat fiihi alcidda, gurigaa ciddadu ay ugu waajibtay in laga raraa ma banaana, ilaa lidaruuratin in laga maarmi waayo mooyaane, oo dee gurigii baaba dumayaba ama meeshiiba halis baaba maarata tuug iyo balaayo waxbaa meesha waa loogu soo dhacaya. Dee marka xaaladda ayada meesha haddaan la aaminaynin waa laga rari, halka loo raraya isaga inoo sheegi. Aw badaa'atin ama afxumo ay ku afxumaatay mooyaane calaa axmaa'ihaa gacalkeedii. Dee gurigan maarata gacalkii iyo wixii baa laga yaba inay jaar la yihiin ama ay ag degan yihiinba, deetana ay markaa aanay isxamilaynin oo iyadiina ay ku af adag tahay. Hadday markaa ku afxumaato ama iyaguba ay ku afxumaadaan oo la isdhibsado, xaaladda iyadaana in la raro Waa la ogol yahay oo xadiidkii Faatima binti Qaysba saasay u fasireen fuqahadu. Fatantaqilu haddaba waxay u gudbi markay dhibaatadani jirto ilaa aqrabi almawaadici ilay meesha ugu soo dhowe ibtiladaa lagaga badbaadayo ee ugu soo dhow iyaa loo rariye, la fogeyn maayo. Oo de waxa weeyaan mar haddii halkan ciddadu ay ku waajibtay, ay maarata banaanaatay in la gudbo, halka ugu dhow ee markaa dhibaatadii lagaga badbaadayo ayaa loo gudbiye, lasii fogaan maayo. Wain amaraha haddii uu amray bilintiqaali ilaa mawdicin inay meel u guurto aakhara kale, fantaqalad. Marka waa isagii oo qaba oo aan furin ayaa wuxuu yidhi guriga waynu ka guuraynaa. Xaggee loo guuraya? Meel hebel baa loo guuraya, gurigaas ayaa maarata kuu rarayaa, waa kaas dee u yeedho baabuurta oo raro alaabtaada. Gabadhiiba way dhaqaaqdayoo fantaqalad way guurtay. Iyadoo markaa dhexda la sii socdo oo aan gurigii kalena weli la gaadhin ayuu uma allaqaha, isagiibaa furay. Qabla an tasiira ila thaani, gurigii kale intaanay gelin ee dhexda lagu sii jiray iyuu alaaqay. Intiqaalku gurina wuu noqon karaa guri laga guurayey guri kale loo guurayey, beledna wuu noqon karaa magaalo laga guurayey oo magaalo kale loo guurayey, dabeetana iyadoo dhexda lagu sii jiro oo laakiin magaaladii hore laga baxay ama gurigii hore laga baxay, haddii furiinku uu yimaado ama ciddadu ay waajibto, faqad qiila waxaa la yidhi tamdi, waa iska sii socon oo keedaa cusub iyo u socon karta, ay tegeysa, waana sida muctamadka saxdaa wey. Waayo gurigii hore way ka soo guurto, guri uma aha, kan cusub bay xaggiisa u socotay, way xaq bay u leedahay inay markaa ku socoto oo ay markaa degto. Wa qiila qiil baa wuxuu yidhi hiya bilkhiyaari, maya waxaa la kala dooransiin bayna almudiyi in ay markaa u socoto keedii ay u socoto ama bayna almuqaami inay keedaa markaa joogto iyo wa bayna alcawdi inay noqoto. Ilan kii horena ma degana, ka cusubna weli may degin, markaa labadii way u siman yihiin, waanay noqon kartaa, kanna way u gudbi kartaa baa. Laakiin waxa kan kol haddii laga raray calaaqadii ay lahayd dhammaatay, kaa kale iyay markaa u wareegeysaa, kaasay degeysa. Wuxuu yidhi wain adina lahaa hadduu u fasaxay uun fi safari, rarid may ahayne safar meel heblaayo inay tagtay soo noqoto iyuu u fasaxay, fa kharajad way baxday, dhexdii iyadoo ku jirta oo magaaladii ka baxday ayay wawajabatilciddatu cidda waajibto, ama ninkii baaba dhintay ama waabu furayba, magaaladiina ka baxday, halkii kale u sii socotaa, amase de isagaabay la raacdayba oo meel markaa uu xanuunsanayo Hindiya u raacday, dhakhtarkii maarata la joogta, halkiibuu ku dhintay, halkii ku ciddo tirsan, ma Hindiya fadhi baa loonaya 4 bilood iyo 10-ka cisho, mise guriga ay ku soo noqo? Wuxuu yidhi wain adina laha fi safar, safar hadduu ogolaado, fakharajad ay baxday, wawajabat alciddatu cidda ay waajibtay qabla an tufaariqa albalada, iyadoon bixinun magaaladii ka bixin hadday ciddadu waajibto, faqad qiila waxaa la yidhi waa muctamadkii kaniya calayha an tacuud, kol haddaanay magaaladii ka bixin waa inay gurigeedii ku noqoto. Kol haddaanay bixin oonay magaalada ka bixin waa inay gurigeedii ku noqoto, waayo weli safarkii muu bilaabmin, ciddadiina way waajibtay. Wa qiila waxaa la yidhi lahaa an tamdiya, mayana way u furan tahay inay socoto mar hadday bilowday safarki, kol hadday dhaqaaqday oo gurigii ka baxday safarku wuu u furan yahay baa la yidhi. Walaha an tacuuda inay soo noqotona way u bannaantay, lakin sida saxdaa may, waayo safarku wuxuu ka bilaabmaa marka magaalada laga baxo, haddaan magaaladii laga bixin safarkii ma bilaabmin, kol haddaanu safarkii bilaabmin ciddadiina ay waajibtay way joogaysa. Wain faaraqat ilbalada, beledkii hadday ka tagtay oo ay kii kale ama gaadhay ama aanay gaadhinba, uma wajabat ilciddatu, marka imika halkan isagu laakiin wuxuu ka hadlayaa un ta kalena inoo soo socotaaye, tii baxday weli meeshii kalena aan gaadhin. Wain faaraqat ilbalad hadday magaaladii ka soo baxday tii kalena aanay weli gaadhin, uma wajabat ilciddatu ciddadii deetana ay waajibto ninkii dhinto ama uu furo, falahaa waxa u bannaan an tamdiya fi safari, safarkeeda inay kusii socoto ilaan bilaaban safarkii, walahaa an tacuuda inay soo noqotaana dee way u bannaan tahay oo loo diidi maayo. Wain wasalat ilmaqsid, meeshii loo socday hadday gaadhay, sida kaa markaa dee Hindiya markaa la tagtay halkii uu kaga dhintay, fain kaana safaru socdaalkani hadduu ahaa liqadaa'i xaajatin, baahi un haddii meesha loo joogay, lam tuqim bacda qadaa'iha, xaajadii markay dhammaato sii joog male, waa inay gurigeedi kusoo noqoto. Markaa ninkaasay xanuunsanayay raacday, ninkii meeshiibuu ku dhintay, dee khalaas waxay u joogtaaba waa diyaargarayntiisii uun. Kolkay diyaargarayntii intii ay dhammaato waa inay deg deg u soo baxdo.
Gurigeedii ay timaado, halka ay ku ciddo tirsato. Qaarkood waxaa Yurub iyo meelahaasay ka yimaadaanoo isagoo xanuunsanaya laga yaaba inay waddankiiyo wax keenaan, bal Qur'aan iyo wax lagu akhriya yidhahdaan, deetana sidii Qur-aankii loogu akhriyay naftu ka baxdo. Halkay deganayd? Dee waxay deganayd xaggii, xaggan hawl bay u joogtay. Maxaa la rabaa marka? Deg deg bay u baxaysa halkii ay deganayd guriga u ahayd markuu dhintay. Markuu dhintay halkaasii deganayd, halkan dan baa keentay, may ahayn, may soo guurin. Kole haddaanay soo guurin, gurigeedii bay ku noqonaysa. Wuxuu yidhi: fain kaana asafaru liqadaa'i xaajatin, dan un hadday u joogtay, lam tuqim bacda qadaa'ihaa, dantii markay dhammaato sii joog male, ma sii joogi karto, way noqonaysa. Wain kaana litanazuhin, dalxiis hadday ahayd, aw ziyaaratin, ama booqasho ayuu safarka ugu fasaxay, deetana meeshiina tagtay ama dee dhexdaa bay kusii jirtaa, markay meeshii gaadho, lam tuqim akara min 3 ayaam, 3 maalmood ka badsan mayso. Saddexdii maalmood markay dhammaadaan way soo noqonaysaa, waayo dee dan kale usii joogtaa meesha ma jirto. Soo eeg eeg iyo soo ararag iyo waxaasay ahayd iyo booqasho cid la soo booqanayay. 3 shan wixii ka badan xukmul iqaama bay yeelanaysaa, ama qof meesha markaa muqiim ku noqday bay noqonaysaa, lagama yeelin. Intii markaa muhaajiriinta loo fasaxay unbaa loo fasaxay. Wain qudira lahaa muqaamu muddatin, haddii marka horeba ninkeedu uu u fasaxay muddo ay soo joogeyso, toddobaad buu u qadaray, bil soo joog buu ku yidhi, dee kadib waa kan isagiiba dhintay iyadoo meeshii ku maqan, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa halkaa markaa imanaya. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahy: laa tuqiimu akara min 3 ayaam, muddadan uu isagu xadiday waxba kama jiraane, saddexdii maalmood kama badsan karto. Kaasi saasuu leeyay, waayo mar haddaanay meeshii baahiyi jirin, dan ay u joogta aanay jirin, saddexdaas waa ku filanta. Wathaani, qowlka labaad wuxuu ley waa muctamadkiiye, tuqiimu lmuddata alatii adina lahaa fiihaa. Kol haddii idankani uu jiray, ogolaanshahani uu horreeyey, oo marka hore ay markaa sharci u yeelatay inay halkaa joogto muddada intaas ee ninkeedu u fasaxay, ciddadana waynaga waa xaqu zawj, waa xaqii zawjka. Marka maxay noqoni? Muddadii inay dhammaysato xaq bay u leedahay, way u bannaan tahay inay muddadii dhamaysato, laakiin waa inay kadib soo cararto. Fain inqadat ilxaajatu, xaajadii hadday dhammaato, fi lmas'alati aluulaa, masaladii hore, waa markii ay danta u joogtay, markay meesha dan u joogtay, dantii hadday dhammaato, aw inqadat ilmuddatu, ama muddadii ay dhammaato 3 maalmood ama intii loo fasaxay, fi lmas'alati athaaniya, masaladan labaadee booqashada iyo dalxiisnimo, dalxiiska iyo waxa ay u tagtay, hadday muddadii aynu sheegnay ka dhammaato, ama markii ay danta u tagtay dantii ay ka dhammaato, wa baqiya min alciddati, ciddadiina ay ka hadho, maa waxbaa ka hadhay, yuclamu la og yahay annahu yanqadi inuu dhammaanayo qabla an tacuuda ila albeled, intaanay waddankii gaadhin wax dhammaanayaa hadhay. Waayahay, ma la odhanaya dhaqaaji usha dhexdabaa kaaga dhammaatee bax, ma la odhanaya? Mise waxa leeyahay kolley waddankii kama gaadhayside halkan ba ku dhammaysan miyaa la odhan? Faqad qiila, qiil baa yidhi, laa yalzamuha alcawd, kol haddaanay waddankii gaadhayn halkan baa iskaga dhammaysatay, waxba ku laazimi maayo inay socotaabuu kaasi yidhi, mar haddaanay meeshii ka gaadhayn. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa muctamadkii, yalzamuhaa, waa inay socoto, waayo cala alaqal ha soo dhawaato. Wixii kugu waayey fattaqu llaha ma statactu, inay timaaddo ayaa ku waajibay, haddaanay iman karaynin inay soo dhawaato iyaa de waxa weeyaan taqwada kolba intii la karayo iyaa la sameeyaa, taasaa laga doonay. Wain adina laha fi lkhuruuji ilaa manzilin, hadduu u fasaxay inay markaa guri u baxdo, aw beledin, ama magaalo inay u baxdo, lixaajatin, dan daraaddeed ama dee baahi jirtay daraaddeed, meel buu aduu u fasaxay, ama guri buu u fasaxay inay tagto, ama waddan baabuu u fasaxay inay tagto. Kadib baa markaa furiinku yimid. Furiinkii markuu yimid dad uma ikhtalafa, iyagii baa isqabsaday. Fa qaalat, iyadii waxay tidhi: naqaltanii ila thaani, waad ii rartayoo meeshan meel aad ii rartay bay ahayd, markaa yacni fa fiihi actadu, halkaasaa dee ku ciddo tirsanaya, halkanaad ii rartay oo waxa wey arrintu rarid bay ahayde, ogolaansho may ahayd. Wa qaala isna wuxu uhi: maa naqaltuka, kumaan rarina, waxaan ku idhi soo eeg ama maaratay maalma soo joog baan ku idhi, ciddadaadu waa xagganuu isaguna yidhi. Falqowlu qowlu zawji, warka ninka iyaa shaqaynaya, waayo asalku de waa inaan gurigeedii hore laga rarin, gurigeedii hore inaan laga rarin iyo asalku iyo alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, warkiisaa soconaya. Wain maata zawju, haddii ninku dhintayba, wakhtalafat hiya walwarahatu fii daalika, ay ciddan iskhilaaftay tahay iyada iyo dhaxlayaashii, dhaxlayaashii baa de guri ay kusoo noqo, ciddada halkan ku tirso, walaalihii iyo dadkii maarata. Iyaduna waxay tihi isagaa i raray oo halkaa ii raray. Kumuu rarina, wuu kuu fasaxee soo noqo bay yidhaahdeen.
Yaa markaa la dhegaysan? Falqowlu qowluhaa, iyada ayaa warkeeda la maqli, waayo iyadiyo ninkeedu iyaga ay sogaaye, kuwan kale ajnabi bay ka yihiin arrinta. Arrintu waa arrin iyadiyo ninkeeda ka dhexaysay. Waxa wey markaa iyadiyo ninkeedu de waxay is yidhaahdeen iyadaa u ogaal badan baa la leeyahay. Wain axramat, hadday xarmatayba xaj iyo cimre, biidnihi, isagaa u fasaxayoo maaragtay xidho yidhi, markay xidhatayna uma allaqaha, waabuu furay ama wuu ka dhintay. Fain kaana alwaqtu dayiqan, haddii waqtigu cidhiiri yahay oo xajkii uu hayo, madad fi lxaji, xajkeeday dhammaysanaysa, ilaan ogolaansho ayay ku dhex gashay ku bilowdeen. Wain kaana waasican, haddii waqtigu uu ku filan yahay oo intay cidda baxdo ay markaa tegi karaysana, atamat ilciddata. Dee labadii waa la iswaafajinaya, ila aljamcu awla min atarjiix. Horta ciddaday dhammaysan iyadoo markaa xarman, sideedii isaga xarman, ciddadii markay dhammaatana way bixiyo xajkeedii way soo gudan ama cumradeedii. Wain wajabat ilciddatu, haddii marka hore ciddadu ay waajibtay, uma axramad, kadib ay markaa iska xidhatay cumro ama xaj, atamat ilciddata bikulli xaal. Iyada maarata xadgudubka samaysae waxa la ciddaa kugu waajibtay, xajna ma tegi kartid, cumrana ma tegi kartid, dhammayso horta ciddadaada. Kolkaad ciddada dhammaysato, dee haddaad xajkii ka gaadho waa khayr, haddaad ka gaari weydana dee intood tagtood cumro markaa ku xalaalowdo, sanadka dambe inaad qallaysaa kugu waajib bay noqoni. Wain tasawajad, hadday gabadhu guursato filciddati, iyadoo ciddadii lagu jiro oon ciddadiiba dhammaan, ninkuna dee aanu markaa ogeyn, wa wai'aha zawju, ninkiina uu la aqalgalo, wa hiya xaa'ilun, aad bay u dhacdaa iminka, dadka diintoodii baa yaraatay. Wa hiya xaa'ilun, gabadhiina ay markaa gabadh bilaa uura tahay, inqaacat alciddatu, ciddadii hakad baa gelaya. Ciddadii ninkii ee socotay kolkan ay guursatay ee ninkii la aqalgalay, guurka kuma istaagayso la aqalgalka, markaa uu kaasi la aqalgalay ayay ciddadii hore ee socotay hakanaysa, hakad baa gelaya. Fa idaa furiqa baynahuma, marka la kala eriyo, atamat alciddata min alawal, ayay ciddadii dhaqaaqaysa, halkii ay maraysay iyay ka dhaqaaqaysa, dib u soo bilaabmi mayso. Uma kaa hore ciddadiisii markay dhammaato, istaqbalat alciddata min athaani, ciddo cusuboo hor leh oo kii labaad, ile ka labaadna way khaladay oo wadu shubha meesha dhacae. Istanafad iyo istaqbalad labada nusqo way jiraan, waa isku macnana. Istaqbalat alciddata min athaani, ciddo hor leh oo kii labaad ay ka ciddo tirsanayso iyay bilaabi markii kii hore ciddadiisa dhamayso. Ama istanafad waxay hadda bilaabi alciddata min athaani, ka labaad ciddadiisii. Wain kaanat xaamilan, hadday uur lahayd markan ay guursatay ninka kale, lam tanqaic ilciddatu, dee uurkii lagu iska sii soconayaa, wax hakadgelaya maahee, ciddadu sidii bay u soconaysaa, markay umushana way ciddo baxaysaa. Waa kanoo fa idaa wadacat, markay umusho kii hore ciddadiisii baa dhammaanaysa, istaqbalat alciddata min athaani, ciddadii ka labaadna imikay markaa markay umushay kadib iyay markaa bilaabanaysaa. Wain wai'aha athaani, kii labaad hadduu markaa la aqalgalay uu jimaacay, wa dahara bihaa xamlun, uurna uu ku soo baxo, yumkinu ay suuragal tahay an yakuuna min kulli waaxidin minhuma, labada mid waliba inuu dhalay. Uur baa soo baxay, waxaynu kala garan ma kii horaale mise ka dambaale, dee sidee la yeelayey? Baabu maa yalxaq maarata min anasab waadigii ku soo maray, waa tii markaa DNA iyo de wixii la baadhayey, ama markaa qaa'ifkii iyo markaa hidasooci waa tii markaa la eegayey. Haddaba markii de uu mid ilxaaqiyo oo yidhahdo kaasaa dhalay, ictadat bihi, uurkan waxay kaga ciddo tirsan canman yalxaquhu, cidda iskale ee la haleeshiiyey ciddadiisaa soo hormari. Markay sidani dhacdo, hadduu doono kii dambeba ha noqdo, haddii kii dambe la haleeshiiyo, ka dambe ciddadiisii iyaa horta soo hormaraysa, kolba kii uurka yeesha ayay ciddadiisu soo hormaraysa. Uma tastaqbilu alciddata min alaakhar, kii kale ciddadiisiina marka ay umusho kadib, ilan ciddada ninkaa xaq ula inaga niri, marka ninkan xaqiisii de ma lumayo, markii ay kaa ciddadiisu dhammaato oo ay umusho, kii kale ciddadiisii ayay markaa haddana ay tirsanaysaa. Wain wai'aha azawju fi lciddati, haddii ninkeedii furay ay ka ciddo tirsanaysay uu markaa u soo gurguurto u jimaaco filcidda iyadoo ciddadii ku jirta, bishubhatin, si markaa qalad ah uu ku khaldamay, ama mabuu garanaynba, ama xukunku de inuu xaaraan yahayba muu garanayn, Ama wuu garanaye laakiin waa rajciye bay ahayd, waa ta la isku khilaafsan yahay. Waxaasoo dhan maxaa la samayn? Istanafat ilciddata, markaa galmadu dhacday ciddo cusub ayaa bilaabmaysa. Wa dakhala fiiha albaqiya, tii hore intii ka harsanaydna tanun bay ku xisaabsan tahay. Ila nin quraa wadale, nin qura laba ciddo oo ka waajibay weeyaan, way isdhexgelayaan oo isqaadanayaan, laba ciddoo la kala tirinaya ma noqonayaan, taa cusub unbaa la tirin. Oo waayahe ma iska soo ceshan karaa intay socoto oo dhan tan dambe? Walahu rajcatu, ninkani wuxuu gabadha soo ceshan karaa hadday rajciye ahayd fii maa baqiya min alciddati aluulaa, ciddadii hore inta ka dhiman ayuunbaa soo ceshiguu furan yahay. Ilan intan dambe ee ziyaadada ah waa wadcu shubhe ciddadiisii weeyaan, ciddo guurba ma aha, maarata jimaac khalada ciddadiisii weeyi, soo ceshi male iyadu. Marka tii hore inta uga dhinayd ayuunbay soo markaa uu soo ceshan karaa. Fa in xamalad haddaba uu sii adkeeyey, hadday uur ku qaaday min alwad'i athaani, galmadii dambe hadday uur ku qaaday ciddadii horena aanay dhammaan, maxaa la yeeli? Faqad qiila, laba ciddoo kala duwan bay noqdeen, tii horena dhiig baa la tirinayey, tanna dee umul iyo waxbaa la tirinaya, markaana ma isqaadanayaan mise isma qaadanayaan buu ka hadlaya. Faqad qiila waxaa la yidhi, waa muctamadkiiye, tadkhulu fiiha albaqiyatu, waa isqaadanayaan oo isdhexgelayaan. Walahu rajcatu, waxaa ninkani soo ceshan karaa uun ilaa an tadaca, ilaa intay ka umulayso, ilan ciddadii hore may dhammaan, mana dhammaan karayso, markaa waxay noqonaysaa uun ilaa inta ay ka umulayso, soo ceshigii wuu u furan yahay, ciddadiina markaasay wada dhammaanaysa. Wa qiila qiil baa yidhi laa tadkhulu ama laa tadaakhula, wax isdhexgal la yidhahdaa ma jiro. Ee fatactadu bilxamli can ilwa'i, marka hore dee uurkanay ciddadiisa dhammaysan oo markaa wadu shubihii khaladkii dhacaya. Fa idaa wadacat, markay umusho, akmalat ciddata alaaqi, ayay markaa ciddadii furiinka ay dhammaystiri oo bilaqraa'i dhiiggii ay ku tirsanaysaa ama markaa duhrigii. Kaasi saasuu leeyaho, wuxuu le mar hadday kala duwan yihiin waa kala jinsiye, isma dhex gelaya, lakiin sida saxdaa waxaa la eegaya mar hadduu qof qurihii wada leeyahay maqsuudkii waa xaasil. Walahu waxaa ninkii u bannaan buu yidhi alrajcatu, inuu soo ceshado gabadhii fil aqraa'i, markii de marka inta ay markaa dhiiggii u socdo. Wahal lahu arajcatu fi lxamli, markan ay uurka qaaday ee jimaacii dambe ay uurka ku qaaday miyuu soo ceshan karaa? Qiila lahu rajcatu, haa baa la yidhi, rajcadii wuu leeyahay, waana sida muctamadkaa. Maxaa waa marka markaa aynu de kala tirin oo qowlka dambe markaynu ku soconno, marka la isma dhex gelayso, goormuu soo ceshan karaa? Marka ay umusho kadib wuu soo ceshan karaa qowlan waaxidan, ilan ciddadiisii baa socota, ciddadii guurkaa socotee. Laakiin intan ka horeyse aanay weli umulin ma soo ceshan karaabaa la isku khilaafay. Qiila lahu rajca, haa baa la yidhi, waana sida rajaxan, waayo mar dambeba hadduu soo ceshan karta marka hore wuu soo ceshan karaa. Wa qiila qiil baa laysa lahu rajca, ma soo ceshan karo oo dee waxaanu soo ceshan karaynin iminka tani waa ciddadii shubhada iyo khaladka ee ciddadii guurka maaha. Wa idaa raajaca, markuu soo celiyo almuctadata, gabadhii ciddo tirsanaysay fii ahnaa'i alcidda, ciddadii oo lagu jiro hadduu soo celiyo, waa iminka si guud buu u hadlaya, gabadh uu furay oo ciddadii ku jirtay hadduu soo ceshado, uma allaqahaa, haddana uu furo qabla dukhuul, isagii oo aan u tegin, istanafat alciddata fii asaxi alqowleyn. Laba qowl baa ku jire, ciddo cusub iyay bilaabi sida saxdaa. Wa banad maya halkiibay ka sii wadi fi lqowl alaakhar, qowl kale siduu leeyay. Eeg ninkan muxuu sameeyey? Waan ku furay buu yidhi, wuu sugay wuu sugay, ciddadii markay maalme ka dhiman yihiin inay dhammaato ayuu yidhi waan ku soo celiyey, wuu soo ceshaday. Iyadii baaba diido, hallay furay istaagtay, muxuu ii soo ceshanay, siduu ii soo ceshada, hallay haye waad furan tahay buu yidhi. Waa furiin cusub, ma ciddo cusub bay bilaabi mise tii uunbay dhammayn? Qadiimku wuxuu leeyahay, qadiimka Shaafici, tii horun bay dhammayn, waayo mar haddii aan hadda dee laislaba dib laysula aqalgelin wixii horun baa soconay. Laakiin sida saxda ah waxa weeyaan ninkan ilin gabadhiisan hore ula aqalgale, gabadh lala aqalgalay oo la furay, furiinkaa ayay ciddadu ka bilaabantaa. Marka ciddo cusub ayaa hadda bilaabmaysa. Wain tasawaja, hadduu guursado almukhtalicata, gabadhii iska khulucday ee lacagta furiinka siisatay ayuu dib u guursaday fii ahnaa'i alcidda, ciddadii oon dhammaan ayay heshiiyeen oo guursadayba, uma allaqa, haddana waa iskhilaafeen oo wuu furay qabla dukhuuli, intaan laislaba aqalgelin iyo haddana furay. Faqad qiila waxaa la yidhi tabnii cala alciddati, Ciddadeedii hore ee aan dhammaan uunbay dhammaysan. Guurkan dambe ciddo male, waana sida saxdaa, waa sida saxdaa. Waayo waxa imika waa guur cusub. Guurka cusubina haddii aan la kulmin oo jimaaca aan u dhicin ciddo ma yeesho. Guurkii hore ciddadiisunbaa markaa dhammaani. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi buu yihi sheekhu fiihi qowlaani, laba qowl baa masalada ku jirta. Axaduhumaa midi tabniisi tii horunbay wadi weeye, wathaani ka labaadna tastanifu mid cusub, ciddo cusub bay bilaabi wey. Qowlkan cid kaloo sheegtay lama garanayaa li masalada cid markaa khilaafkan gelisay oo aan sheekha ahayn lama garanaya baa li. Markaa khilaafkani khilaaf caanahoo la yaqaano maahay. Masaladaas waxa weeyi gabadhaasi ciddadeedii hore uunbay haddaanay dhammaan dhammaysanaysaa. Wa in ikhtalafaa hadday ku murmaan fi inqidaa'i alciddati bilaqraa'i, ciddadii way dhammaatay oo dhiigagiibaa ii dhammaaday iyo kuumay dhammaan hadday isku qabtaan, fadacad iyadu ay sheegato inqidaa'aha ciddadii inay dhammaatay fii zamanin ama zamaanin waqti bay sheegatay yumkinu ay suuragal tahay inqidaa'u lciddati fiina ciddadii dhammaatay waqti suuragala hadday sheegtay, falqowlu qowluha, iyadaa la dhegeysanaya. Waayo waxaan iyadaa lagu aaminay, walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina in kuna yu'mina billahi walyowmi alaakhir. Marka waqti suuragala hadday tiri ciddadeedii way dhammaatay waa la dhegeysan. Laakiin waxaan suuragal ahayn toddobaad furiinkeedii iyadoo laga joogo iyay tiri ciddadeedii way dhammaatay, saddex jeer baan dhiiggii helay, dee macquul maaha waxaas, wax la dhegeysanaya maaha. Wa in ikhtalafaa hadday isku qabsadaan fii isqaati janiinin inuu ilmo ka soo dhacay tanqadii bihi lciddatu ciddadu ay ku dhammaan karto, fadacad deetana ay markaa iyadu sheegato maa yumkinu inqidaau lciddati bihi wax ciddadu ay ku dhammaan kartay sheegatay oo dhicis ba iga soo dhacay bay tidhi, markhaatiyana ma haysato, iyada lafteedana falqowlu qowluha, iyadunbaa la rumaysan, iyada ayuunbaa la rumaysanayaa. Maxaa yeelay dee aayaddaas walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaq, inay qariyaan xalaal, inay qariyaan xalaal uma aha. Marka macnaheedu waa maxay? Qofkan le yaanu qarinin de waa qofka hadalkiisu soconayo, sidii aayadii walaa taktumu shahaada waman yaktumha fa inahu aathimun qalbuhu. Qofka le waxaa ha qarinin waa marka warkaagu uu soconayo. Wain ikhtalafa hadday isku qabsadaan hal tallaqa miyuu furay gabadha qabla alwilaadati intaanay umulin aw bacdaha mise umusha dabadeed buu furay. Marka waxay isla ogol yihiin inuu furay, waxay kaloo isla ogol yihiin inay ilma umushay. Markaa labada kee horreeyey bay isku haystaan. Falqowlu qowluhu, qofka warkiisa la maqlayaa marka waxay og yihiin dhalmadu waktigii ay ahayd, waktigii ay umushay, taariikh heblaayo inay umushay bay og yihiin. Iyadu waxay leedahay intaanan umulin ka hor baad i furtay, deetana markaan umulay ciddadeedu way dhammaatay, aynu ismacssalaamayno. Isna wuxuu leeyahay markaad umushay maalintii ku xigtay, jimcihii waadigii umulay, sabtidii baan ku furay. Iyana waxay leedahay khamiistii baad i furtay. Marka hadduu dee sabtidii furayna dee ciddo hor lay gelaysaayo isna wuu soo ceshan karaa. Haddii intuu khamiistii furay ay jimcihii umushayna ciddadiiba dhammaantoo soo ceshi ma jiro. Kee la rumaysanayaa? Kol haddii dalaaqa taariikhdiisii la isku khilaafay, sabtidii buu ahaa iyo khamiistii buu ahaa, warka ninka unbaa soconay, ilan dalaaqa isaga gacanta ku haya. Wa in ikhtalafa hadday isku khilaafaan hal walati miyaad umushay qabla alaaqi ma furiinka hortiibaad umushay aw bacdahu mise dabadiina, falqowlu qowlaha. U fiirsa labadu masalo kala duwan yihin. Marka hore waktigay umushay bay garanayaan, waxaanay isku khilaafeen goorma ayaa la furay. Tan kale waa cagsiga, waxay og yihiin inay jimcihii la furay iyo isla og yihiin, laakiin isagu wuxuu leeyahay khamiistii baad umushay, markaasaa haddana jimcihii anigu aan ku furay. Iyana waxay leedahay may jimcihii markaad furaysay sabtidiina umushayda ahay oo sabtidii baan umulay, markaa waaban cidda baxayba. Falqowlu qowluhaa, markana iyada qowlkeedaa la maqlayaayo kol haddii jimcihii la ogaa dalaaqa umushani waa shay xaaditha, shayga xaadidkaa waktigii hore inaanu jirin unba asal oo waktiga dambe uu markaa wax soo dariye yahay. Wain ikhtalafa hadday isku ku murmaan hal inqadat ciddatuhaa bilxamli am laa, ciddadeedii markaa xamliga ahayd miyay dhammaatay mise may dhammaan? Faqaala zawj, deetana ninkii uu yidhaahdo lam tanqadi ciddatuki biwadci alxamli, ilmihii aada umushay ciddadaadu kumay dhammaan, facalayki an tactadii bilaqraa'i, waxaa hadda lagaa rabaa inaad dhiiggii tirsato. Wa qaalat iyaduna ay tidhaahdo bal inqadat ciddatii, ciddadaydii dhammaatay oo waxay ku dhammaatay ilmaha aan umulay, falqowlu qowlu zawj. Masaladan iyadu waa goorma?
Waanay umushay, waanu furay, laakiin midna taarikhdiisii lama hayo, midna taariikhdiisii lama hayo, laakiin waxay ku muransan yihiinuun kanaa horreeyey iyo kanaa horreeyey. Xaaladdaa iyadaa waxaa la yidhi ninka warkiisaa la qaadanaya, waayo waxoodan isagu kalo mar haddaan la garanaynin, midna aan taariikhdiisii la haynin, dee asalku wuxuu ahaa alaaqani alaaq rajciyahe, ninkani inuu xaaskiisii soo ceshan karo ayaa asalku ahaa, taasaa lagu shaqaynayaa. Sala allahu waslama calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.